Magacaygu waa Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. 2 saac, labada saac ee soo socotana waxaan xiriirin doonaa kulan weynahan dadweynaha reer Kismaayo ay su'aalaha ku weydiinayaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Su'aaluhu waxay ahaan doonaan saddex qaybood: su'aalo aniga iga iman doona, su'aalo baraha bulshada ay ku soo gudbiyeen shacabka Soomaaliyeed intii aan awoodno. 378 su'aalood yaa ilaa iyo hadda la soo gudbiyey oo baraha bulshada lagu soo gudbiyey, iyo su'aalo aan siin doono dhowrka boqol ee qof ee halka nala jooga, hadduu Ilaah yidhaahdo. Afar qodob ama saddex qodobba aan ku soo koobe ayay mawduuca uu ahaan doonaa. Waxaanan jeclahay dadka aan mikrofoonka u qaybin doono inay saddexdaa mawduuc aysan ka bixin. Mawduuca koowaad waxaa weeyaan siyaasadda dalka. Halkee la joogaa? Halkee shalay la joogay? Xaggeese laga aadayaa meesha la joogo? Waa siyaasadda iyo wixii ku soo urura. Qodobka kalena waa dhaqan dhaqaalaha dalka. Dhaqaalaha dalka maxaa hadda jira? Maxaa la higsanayaa? Maxaa caqabadoo jira? Qodobka kalena waa amniga, dagaalka Shabaab lagula jiro, amniga gudaha, boolis hadday ahaan lahayd, military hadday ahaan lahayd, caqabadaha jira muxuu yahay, maxay yihiin, iyo guulaha la gaaray. Iyo qodobka u dambeeyoon idiin qarinayo oo aan rabo Xamse inaan caawa wax badan ka baranno. Marka ugu horraysa, Ra'iisul Wasaare, waxaan ku siinayaa 5 daqiiqa inaad ku soo koobto safarkaagii habeenka afaraad eed caawa Kismaayo joogto. Maxaad u timid? Maxaa kuu qabsoomay? Maxaa qabsoomi kari waayey? Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cabdisaaq, adiga iyo dadweynaha reer Kismaayo oo isugu jira madax, mas-uuliyiin iyo aqoon-yahano iyo dhallinyaro, akhyaarta sharafta leh dhammaan halkan fadhida iyo dadka Soomaaliyeed ee bannaanka inaga daawanaya, ee inagala socda aaladaha ee social media, dhammaantood waan idin salaamayaa. Waan ku faraxsanahay inaan hoolkan Daawad inaan caawa soo fadhiisto, wejiyo qurux badan, odayaal iyo dhallinyaro iyo akhyaar muddo aanaan isarag inaan oo xaafaddii ah inaan meeshan ku arko way farxad bay ii tahay, waan ku faraxsanahay. Intaas kadib, booqashada halkan runtii marka koowaad, intii aynan su-aasha igu iman, maxaad noogu dambaysiisay amaad xilliga noogu timid, sanad iyo yani 2 sano ku dhow oon ka maqnaa runtii arrimo siyaasadeed iyo xilligii dambe xukuumadda howlaheedii. Waxaan aan leeyahay, waxaa la yidhaahdaa waxa kuu soo socda mar walba waxa dambeeyaa fiican. Marka waxaan leeyahay idinkamaanaan soo daahin, waan idiin nimid aniga iyo wafdigaygii. Saad noo soo dhaweyseenna waad ku mahadsantihiin reer Kismaayo. Intaa kadibna haddii aan taabto, aan soo koobo ujeeddada booqashadayda halkan, waxay ahayd saddex arrimood. Midda koowaad waxay ahayd arrimaha fatahaadaha iyo dhibaatada ka jira Soomaaliya, oo aad ogtihiin dowladda Soomaaliyeed anigu inaan magacaabay guddi oo uu guddoomiye u yahay DPM-ka ama ku-xigeenkaygu, oo ka kooban xubno golo wasiiro, ganacsato, civil society-ga iyo culimada Soomaaliyeed, oo runtii dadaal badan ilaa hadda ku jira. Arrintaas oo runtii shaqo badan laga qabtay, oo booqashadii ku-xigeenka ra-iisul wasaaruhu uu Baydhabo ku tegey, tanna aan anugu ku tegey Jubbaland, mar Doolow, halkanna aan ku imid. Sababtuna ay ahayd runtii deegaanada Soomaaliya laga soo bilaabo Beledweyne, dhulkan webiyada oo ay saameyn weyn ku yeelatay, sida ay u soo kala koonfursan yihiin, dhinaca koonfureedna ay dhibaatadu ugu badan tahay, Beledweyne ama Hirshabeelle, South West, Jubbaland, oo Jubbaland runtii ay ahayd meelaha ugu sii daran, ayaa waxaan goostay inaan soo booqdo si aan ula qaybsado, u soo arko oo ula qaybsado dhibaatada shacabka haysata ee ka soo gaadhay daadadkaas, adduunkana aan ugu marti qaado inay arkaan oo maxaanku dhahay ay kaalmo la soo gaadhaan shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna aan abaabullo madax iyo shacabba Sidii iyagu isugu gurman lahaayeen. Taas qodob buu ahaa runtii. Waxaanan isleeyahay dadaal badan baa socda. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan ka sadnata baxno, inkastoo culays badan uu jiro iyo dhibaato badan weli ay jirto oo aad iyo aad u daran, inaan dadka la qaybsanno oon ugu nimaadno oo aan la sheergarayno dhibaatooyinka ayay ahayd. Taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ahaa mashaariic aan loogu talagalay in wax looga qabto horumarka bulshada oo kulligood intooda badan la xiriirta arrimo aan ahayn humanitarian, laakiin ah arrimaha horumar oo in la xiriirta horumarka qofka iyo waxbariddiisa, la xiriirta dhinaca dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaalaha, arrimo noocaasa oo jidadka iyo maxaanku dhahaa beeraha iyo in durable solution waxaa loo yaqaana ama xal waara laga gaaro dadka qaxootiga noqday ee mar hore dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysata ee mar walba inaan ka baxno gacmo hoorsiga oon annagu isku fillaanno, mashaariic ka shaqaynaysa caafimaadka inaan wax ka ogaano ayadana wixii laga qaban karo laga qabto. Mashaariicdaasna waa u nimid iyo fulinteeda. Waxaa kale oo aan muhiima oo ayadana aan u nimid, sidaad ogtihiin, waxaan dagaal kula jirnaa khawaarijta laga soo bilaabo markii ay uu madaxweynuhu la doortay ilaa maanta. Intii ay xukuumaddan jirtay waxaan ku jirnay dagaal aad u culus oo aan kula jirnay khawaarijta oo si xoog le uga socday. Dabcan meel walba waa uun ka socday, laakiin si xoog le wax uga socday oo aan focuska saarnay laba state oo ah Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka phase-kii koobaad ayaan rajo ka qabnaa insha Allah inuu waqtirba soo gabagaboobo. Phase-ka labaad waxaa hormuud ka ah meelaha laga bilaabayo Jubbaland iyo South West. Marka waxaan halkan u imid iyadana inaan u diyaargarowga iyo inaan mobilization samayno, shacabkan aan la wadaagno iyo dadka reer Jubbaland, madaxda reer Jubbaland, inaan ka wada hadallo sidii loo bilaabi lahaa phase two. Inkastoo daadadku hadda ay jiraan oo runtii ay adag tahay, laakiin haddana mar allaale markuu daadku dhammaado waxaa naga go'an in phase two ay ka bilaabato Jubbaland iyo South West labadaba. Marka sidii loogu diyaar garoobi lahaa iyo wadatashigeeda ayadana qayb ahayd. Saddexdaas arrimood oo muhiim ah iyo dawajiyadan inaan arkana kama marnayn iyadan.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan xuso in madashan iyo kulan weynahan ay soo agaasintay, sida tabeelahaba ka muuqdo, Jubba Valley Institute, macad cilmi baaris ah oo Jubbaland fadhigiisu yahay. Qof walba oo hawshaa ka soo shaqeeyeyna waan u mahad celinayaa. Ra-iisul wasaare, intaanan siyaasadda, dhaqaalaha, amniga u gelin, arrinka hadda aad u timid eed ku bilowday hadalkana waxaa ka mid ahaa fatahaadaha. Dabcan Jubbaland iyo Hirshabeellaha ilaa iyo hadda ugu daran. Qorshe cad oo la taaban karo oo intan ku daawanaysa iyo inta maqanba ay maqli karaan, wixii qadar Allah waa gooni, oo dadkaas loo haya ma jira magaalooyinka lagu rafaadsan yahay?
Xabsa, waa mahadsan tahay. Daadadka ka hor intayna daadadkan imaanin, sideedaba daadadku saamayntu waxay ka timaadaa dhowr meelood ayay ka timaadaa. Adduunku roobabka uu ka wada da'een, isbeddelka cimiladu waxyaabaha uu keenay waa laynala wadaagaa, adduunyada oo dhan baa inala wadaagtaa, laakiin saamayntu waxay mar walba ay ku badan tahay meelaha ay dhibaatooyinka kale ka jiraan. Yani masalan haddii uu qofku difaaca ama manaacada jidhkiisu ay yar tahay, cudur kasta waa u nugul yahay. Marka haddii aad adigu nugushahay, waxa yaree kugu dhacay saameyn weyn buu kugu yeelanaya. Marka dalkan Soomaaliyeed muddo dheer ayuu, waad ogtihiin oo 30 sano ah iyo ka badan ayaan isku meeraysanaynay oo marba meel uu soo marayay, dowlad la'aan, civil war, dowlado ku meel gaara, duruufo, khilaafaad, mashaakil fara badan uu kusoo jiray, ilaa khilaafaadkii iyo mashaakilkii jiray ay dhaleen inay khawaarijtu inagu dhex samaysanto. Muddo ka badan 16 sano, 15 sano ayay qoladaasina ay beerka inagaga fadhiday oo dadkeenna ay kala googooyeen oo isu socodkii oo dhan uu dhammaaday oo dadkii ay, maxaanku dhahaa, qaarna gaalo ka dhigeen, qaarna ay waxaan ayaga ahaynba Aad ogtihiin siday u dhaqmayeen. Marka dhibaatadaas waa jirtay, isu socodkii baa yaraaday. Diyaaradaha dadkeenna waxay u yihiin gaadiidka rasmiga ayay u yihiin. Lama socon karo, meel walba way kala gooyeen. Magaaladan ka tagto magaalada kale dhexdooda lama mari karo, waa inaad diyaarad tuulo walba markaad aadayso diyaarad aad raadsato. Meel walba airport kama jiro. Marka culayskaasi waa jiray oo nimankaas dalkan ay ku hayaan oo ay dhinacna uga day waayeen oy ummaddan dhuunta u galeen. Waxay diideen in dadku wax soo saaraan. Intii beeraha beeranaysay waxay ogtihiin inay otowaad iyo canshuuro iyo zakawaad aan la garanaynin meelay ka socdaan iyo cid qaadata inay ka gureen oo ay dhibaato ku hayeen dadkii. Marka inayna waxba beeran karin, saddex jeer bay ka qaadayaan, maxaan ku dhahaa, ayay lacag ka qaadayaan. Markaa saddexdii jeer de qofkii meexan markuu meeshan wuxuu ka heli lahaa kama soo baxayso, kamaba helayaba. Marka wixii wax soo saarkii oo dhan bay eber ka dhigeen. Ciddii noolayd ee dadka shaqaynay jiray waa, maxaan ku dhahaa, iskaga wada carareen. Waxaa dhacday in ay diideen xataa hay'adihii caawin lahaa dadka inay ay ku adkaatay inay ka shaqeeyaan meelay joogaan. Marka dhibaatadaas way sii jirtay, dhib bay ahayd jira. Ayadoo dhibkaasi jira haddana waxaa imaaday abaar daba dheer oo afar xilli roobaad oo roob la sugayay waddanka uusan roob ka diin, oo ayadana dad iyo duunyaba baabi'isay ayaa ayadana ka dambaysay, oo aad ogtihiin oo markaan uu madaxweynaha la doortay oon annagu imaanaynay waddankan, waxaa la yidhahdaa 7 point million qof Soomaaliya ayaa waxay qarka u saarnaayeen inay macluul ay heshay u dhintaan. Marka iyadana dhibaata ugu yaraan 9 milyan oo xoolaha Soomaalida ah, livestock, ayaa waxaa weeye ku dhimanaya, ku dhintay, oo maxaan ku dhahaa arrintaas duruuf ay ka soo gaartay aad ogtihiin aad u adag. Marka taasina marka way shalay un bay ahayd, sanadkii horey ahayd taqriiban 2002-dii. Intaas iyadoo jirto ayaa waxa waaye waxaa sii dheer in dee kaabayaashii dhaqaaluhu aysan jirin, haddana eber ay sii ahaayeen oo wax kaabayaal la yidhahdaba aysan jirin oo ayna jidadka dhisnayn, hadday jira tii dhisanna aan la mari karin. Kayd ma lihin oo dee waad ogtihiin oo dowladdeennu kayd cuntana ma leh, kayd dawana ma leh, budget u samaysan oo howlahaas loogu talagalay oo crisiska lagu maamulana ma leh. Marka intaasoo dhan marka iyadoo jirto ayaa haddana dadkaas maxay intaasi dhaliyeen? Intaas waxay dhaliyeen dadku inay barakacaan oo ay kulli soo wada cararaan oo ay yimaadaan magaalooyinkii oo ay deedna cooshash iyo buulal iyo wixii kulli meesha ay ku wada dhistaan. Daadkii baa yimid haddana, intii haddana wuu isla qaaday. Marka dad nugul oo aan waxba haysanin ayuu daadkiina marka uu ugu sii daray. Marka daadka horta waa arrinta sidaas waaye dadku timid. Maxaa la sameeyey oo response ah marka oo annagu aan samaynay? Waxaan runtii Ilaahay mahadiisa horta abaarihii Soomaaliduna markhaati bay ka tahay adduunyada. Waxaan hal mar xaqiijinay laba shay oo muhiim ah. Number one, in aan hor istaagno in famine lagu dhawaaqo oo la yidhahdo dalka macaluul baa ka dilaacday Soomaaliya. Waa hor istaagnay. Maxaa jira? Taasi waxay imaan lahayd in waxa developmentiga la yidhahdo dhan uu istaago oo dalku emergency u galo. Emergency dal hadde emergency waa waxa waad ogtihiin duruuf noqonayo. Taa marka waa hor istaagnay, adduunka waa ku qancinay annaga oo aan developmentiga naga la joojin oon emergencyna la gelin in dadka naga la caawin karo. Runtii waa ku qancinay, ayagana way ku mahadsan yihiin. Beesha caalamku way nala gurmatay. Waxaa ugu weyn oo runtii aan u mahad celinayaa dowladda Maraykanka oo qaybta ugu weyn ka qaadatay gurmadkaas oo lacagaha ugu badan bixisay. Taasi waxay keentay marka in aan labadaba ka badbaadno, faminkiina inay dadkanagu dhiman oo laga badbaadiyo, emergencyna inaan nala. Marka taas waa ku guulaysanay. Middan hadda daadadka, annagu tallaabadiinkii ugu horreyseen qaadna waxay ahayd intaan waxaniba dhicin inaan forecasting samayno oon awood u yeelanno in hay'ad Soomaaliyeed iyo cilmi Soomaaliyeed iyo caqli Soomaaliyeed annagoo adeegsanayna oo aan dhisnay in aan forecasting ku samayno waxa soo socda. Waagii hore meelaha nalooga sheegi jiray, hay'adaha noo sheegi jiray, laakiin annaga in aan dhahno waxaa soo socotaa, waxaa waaye daadadkana soo socda. 3 bilood muddo ku dhow ayaa Hay'adda SODMA wax ay waday dadka Soomaaliyeed la wadaagaysay in ay is ilaaliyaan oo ay ka guuraan meelaha biyomareenka iyo webiyaasha oo ay soo socdaan daadad lixaad leh. Waxaad ogtihiin telefoonada xataa waa loo geliyay dadka Soomaaliyeed, in qofku telefon markuu waco uu lala hadlo oo la yidhaahdo waxaa soo socota taas iska jir. Marka taas waxay ahayd awareness iyo in dadka la wacyigeliyo oo waxa soo taas waxaan u malaynayaa 100% waa la qabtay. Laakiin dadka Soomaaliyeed runtii marka laga reebo kooban Beledweyne xaafado yaroo ka mida marka laga reebo, inta kale aad mayna u dhegaysan, halkoodii bay iska deganaayeen. Ma qaybkay og yihiin, ma iska garan kartaan. Marka laguma guulaysanin in dadka Soomaaliyeed intay maqlaan meelaha ay ka sii guuraan ay ka fogaadaan. Marka taas waan samaynay oo ka hortagga iyo inaan dadka aan uga sii digno waa lagu guulaystay. Markay dhacday waxaan samaynay, waa saan sheegay, guddi baan magacawnay oo heer prime minister ku-xigeenku uu hogaaminayo, golo wasiiro iyo bulshada qaybaheedoo dhan ay ka kooban yihiin. Maalintii meel bay fadhiistaan, xaaladahay la socdaan, maxaa dhacay baa la yidhahdaa. Taasna waa see loo kala daran yahay, xaggee daran, xaggee wax ka jira, maxaa inaga dhintay, maxaa halisa. Informationkaas aruurintiisa iyo habayntiisa iyo dadka ka warhayntiisa ayay u xilsaaran yihiin iyo dunida inay la wadaagaan. Intaas waxaa dheer inaan dee la hadalnay adduunyadii oon dhahna war ha nala caawiyo. Soomaalida inaan la hadalnay, annagu waxaan haynay oo dhan oo tabar ahaa inaga ahayd inaan ka war hayno oo aan u dirnay meelo badan. Yacni meelaha ugu badan ee hadda dhibaatada ka jirta waxay ahayd Baydhabo oo aad ogtihiin. Wixii aan haynay waa u dirnay oo waa geynay. Waxaan geynay wixii aan haynay oo tabarba hanaga ahaatee Luuq. Waxaan hadda geynay meesha la yidhaahdo Doolow. Waxaan geynay Baar Dheeraan geynay. Waxaan Kismaayaan keennay. Waxaan ku dadaalnay mar meelaha la gaari waayey oo hadda runtii aniga iyo stateka aan ka shaqaynay in Buur Dhoobo ayada wixii laga helayo raashina dadka in loo godo oo la gaadhsiiyo. Waxaan ku guulaysanay inaan u yeedhno safiiradii beesha caalamka, dowladii ugu waaweynaa sida China oo kale, sida Turkiga. Waxaan u yeedhnay UN-ka hay'adahoodii oo dhan iyo madaxdoodii oo isla socotaan keennay si ay arrintaas u ark isla markaana ay gurma deg dega u galaan. Waxaan la hadalnay dowladaha oo maxaan ku dhahaa caalamka. Waxaa lagu jiraa haddeertaan degdeg, howlo degdega. Waxaan rajaynayaa markab ayaa hadda soo xidhanaya oo insha Allah magaalada Muqdisho dekeda ku soo xidhanaya oo wada mucaawino gaadhaysa 25,000 oo tan oo cunto ah oo ay noo soo dirtay dowladda Russia. 25,000 oo tan oo kalena way soo socdaan. Waa 50,000 oo tan. Soomaaliya way ka badan tahay actually haddii maxaan ku dhahaa la gaadhiyo, laakiin caqabadeedaa wadataa oo distributionka iyo transportationka ayaa dhibaatada ugu weyn ay ka jirtaa. Oo hadde markaad aad qaaddo 2 tan, 5 tan, 3 tan, qaaditaankooda iyo waxa meesha ku jiraba waxa lagu qaadayaa ka qaalisan mararka qaarkood. Waa aniga idiin sheegay, sababtana waxaa waaye jidadka xiran, Shabaab oo meel kasta fadhiistay, baabuurtii oon la adeegsanaynin, diyaarad keliya ayaa waxeenni u noqday. Marka dowladda Soomaaliyeedna diyaaradahay wax ku qaadata ma haysato. Marka culayskaas waa culays ina haysta oo ay keenayso hay'adaheenna oo jilicsan, dowladdeenna oo hadda uun dee la amuumadayo oon hadda uun wadno ay keenayso. Marka runtii dhibaato aad u weyn ayaa jirta oo aan qirayaa oo ah dhibaato inaga tan badan inay tahay oo aad iyo aad u weyn, oo meesha ilaa hadda maraya ilaa iyo 4,000 oo xoolo Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Dad 100 ka badan, 101 ayaa hadda statisticada ugu dambaysa sheegaysaa, laakiin inay ka badan yahay waa dhici karta. Anigu inay ka badan yihiin aan aaminsanahay ayaa maxaan ku dhahaa ayaa ku geeriyootay oo ku dhimatay durbadiiba. Boqolaal guri baa ku looga barakacay oo ku burburtay. Beeraha sheegin, wixii dalag ahaay oo dhan waa dhammaadeen. Culayska intaa la eg ayaa jira. Dadkii oo dhan baa mar kale sii barakacay, barakacayaashii baa sii barakacay, kuwa aan barakacayaal ahayn baa ku sii darmaday, hadda barakacayaal sii noqday. Culayska intaas la eg wuu jiraa, laakiin responseka dowladduna wax alla waxay la kala hadhay ma jirto. Wax walba heegan baan gelinay.
Shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuuna badbaadiyo. Waxaan nayaa daadadku shar keliya shar ma wada ah. Afar saan sheegay xilli roobaad oo aan roob inoo diin baa jirta. Marka Ilaahay waan ku shukrinaynaa inuu Ilaahay roob ina siiyey, laakiin nicmo kastayba nusqaanteeda le waa macnaha waa sidaasun. Laakiin dhulkiibaa green oo qurux badan, xoolihiibaa wixii inoo soo dooga qurux badnaan doonaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, inna maca alcusri yusran. Cusrigan culayskan waxaa ka dambayn doona yusri iyo qurux iyo barwaaqa ka dambayn doonta Ilahay idinkiisa. Marka inay niyad jabaan ma aha, waana guulaysanaynaa. Inaan isu gurmano baa muhiima.
Aad baad u mahadsantay, ra-iisul wasaare. Fatahaadihii iyo daadadkii halkaasaan kaga bixinaa, siyaasaddii aan u gelaynaa. Siyaasadda dalka maanta hadalhaynta ugu weyn waa doodan maalmahan soo baxday. Dastuurkii ma la qabyatirayaa? Ma qodobo ku jiroo loo arko in un si un ay dan u yihiin baa la abbaarayaa? Doodan maalmahan laysla dhex marayo yaa waxaan rabaa xukuumaddii adaa hogaamiye ka ah, qorshihiinna dastuurka waxa uu yahay inaad noo caddayso.
Waa mahadsan tahay. Horta dee dastuurka Soomaaliya, marka koowaad annagu waxaanu ka shaqaynay qadaayaadkii waaweynaa ee caqabadda ku ahaa dalka, oo dalkani inuu ka baxo chapter 7 in lagu maamulo United Nationku ama Security Councilka lagu maamulo oo gobonimadeennu ay naaqus ahaato. Waxaanu aragnay inay lagama maarmaan tahay in shaqo badan la qabto si looga meeshaas. Shaqooyinkaan qabannay marka waxaa ka mid ahaa in aan dhinaca amniga wax ka qabanno, waxyaabihii faraha badnaa, inaan codsanno in cunaqabataynta hubka laynaga qaado saan u noqonno dowlad awood u leh inay ciidankeeda qalabayso, in deynta laynaga cafiyo si aan awood access ugu yeelanno inaan adduunka iyo dhaqaalaha caalamka inaan ku xidhnaan karno oo aan dowladaha kale iyo dunida kale la mid noqon karno, oo dalkan la maal gashan karo, innaguna aan ismaal gashan karno. Bacdan iyo cashkan qofka Soomaaliga cashmanka uu yahay ee uu saaranaya adduunka iyo meelaha financially la marsado xoolaha inay annagana aan dadka la marka taasna inaan ka shaqayno waan goosannay. Amniga dalkan inaan la wareegno oo ka la gaadho sanadkan soo socda markuu dhammaado in walaalaheen oo runtii aan u mahad celinayno wax badan nala qabtay inaan dhahno waad mahadsantihiin, oon sagootinoon annaga amniga la wareegno waa hawl weyn. East Africa inaan ku biirno oo aan suuqaas weyn oo ka badan 300 milyan inaan qayb ka mid noqonno, oo deedna aan isu socodkii iyo isdhexgalkii iyo ay dadkeenna Soomaaliyeed u fududaato inay ay sida East Africa ay sharafta ugu yeelan dignitygooda iyo sharaftooda inay iyaguna karaamadaas ugu yeeshaan, kuwa xoolaha ku haystana inay si sharaf leh ugu noolaadaan, kuwa maraya ee u safrayaana si sharaf ugu safraan, karaamo inay ku yeeshaan. Intaasoo dhan markaad samayso, su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye: dal intaasoo dhan haystaa oo intaasoo dhan helay oo dunidii la falgalay, constitution ama dastuur qabya ah u yaalla cid kaa yeelaysa malaha. Waa in constitutionka la qabyo tiraa. Qabyatirka dastuurka ma aha arrin qof keliya u taalla, ma aha ama xukuumad u taalla. Tusaale waxaad ku garanaysaa maalmihii anugu xildhibaan baan ahaa, xilligaas ay musharaxiintu na hor taagnaayeen ee ay political programmeskooda noo akhrinayeen, qof kasta ayba wuxuu ballan qaaday constitutionka inuu dhammaystirayo. Saas maahayn? Qof aan ballan qaadin ma jirto. Qof kastaba political programkiisa ugu jirta inuu constitutionka dhammaynayo. Marka constitutionka in la dhammeeyaa waa ijmaac Soomaaliyeed waaye. Waxaa la yidhahdaa waa arrin dadka Soomaaliyeed aynan ku kala duwanayn. Constitutionka ha la dhammeeyo iyo yaan la dhammayn layskuma haysto. Marka koowaad waan isku waafaqsannahay constitutionka in la dhammeeyo. Okay, waxaa kaloon isku waafaqsannahay inay jiraan constitutionkan inuu u qaybsan yahay qayb farsamo iyo qayb mabaadi iyo qayb siyaasadeed waaye. Dastuurku intaasuu isugu kooban yahay.
Qayb waa mabaadi, dalkan inuu muslim yahay, dadka Soomaaliyeed inuu dal qura yahay oo mid yahay, waa layskuma haysto, cid diidi karta ma laha. Inuu dalkani dal muslima yahay cid diidi karta ma laha. Waa mabaadi baa la dhahaa, waa laisku waafaqsan yahay. Qaybna waa fanni oo waxa waaye af Soomaaliga sidan ha loo dhigo iyo sidan ha loo dhigo iyo qaabkan, tan ha la soo hormariyo, tan ha la qaado, qodobkan chapter 2 buu ku fiicnaa ha la dhex dhigo, qodobkan kale ha laga raro chapter 5 buu ku fiicnaa ha la dhigo. Waa iyadana waa qayb yaa la dhahaa, waa technical, iyadana muranka ma taagna. Waxaa jira qayb siyaasadeed oo la yidhaahdo, qaybtaas waa qayb la yidhaahdo su'aalaha ad adag ama arrimaha ad adag ee siyaasadda. Arrimahaas siyaasadda ee adag waxaa lagu heshiiyey in laga wada xaajoodo. Yaa ka xaajoonaya? Waxaa laisku waafaqsan yahay inta ka xaajoonaysa waa madaxda fulinta joogta ee ka kooban madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada. Ayagaa fadhiisanaya, way ka wada xaajoonayaan. Markay ka soo wada xaajoodaanna waxay keenayaan gebagabo iyo aragti. Aragtidaas waa aragti saamaynaysa constitutionka, maadaama constitutionka uu ku jiro dib u eegis, sidan uu hadda yahay laguma haysanayo. Waxaa qasaba in wax laga bedelo, wax lagu kordhiyo, wax laga dhimo. Dhammaystirka dastuurka micnihiisu waa sidaa, in wax laga dhimo, wax lagu daro, waa noocaas. Marka aragti bay keenayaan. Aragtiday keenaan, aragtida ah constitutionka markii la soo gaadho yaa wax ku daraya, yaa wax ka dhimaya, annaga nooma taallo arrintaas. Waxaa iskale golaha shacabka iyo aqalka sare, baarlamaanka, golayaasha sharci dejinta iskale. Annagu marka waxaan samaynay aragtiyo aanu aragnay markaanu annagu tashannay inay dalka maslaxa u tahay. Annagu ma nihin kuwii ugu caqli badnaa Soomaalida, kuwii ugu cilmi badnaana ma nihin.
Qodobadii madasha qaranka isla gaareen.
Of course, kuwaad ka hadlayso waa kuwaas. Marka wixii ugu fiicnaa annaga noola fiicnaa, annaga oo aan shakhsi eegaynin, qabiil eegayn, deegaan eegayn, maxaa Soomaaliya u roon ayaa annaga ayaan aragti keennay. Aragtidaasna waan u soo gudbinay jihadii iska lahayd. Guddiga xukuumadda lagu soo wareejiyey, xukuumadduna waxay ku wareejisay guddiga la yidhahdo OC ee dib u eegista dastuurka ee golaha shacabka iyo aqalka sare isugu jiraan. Annagu ku wareejinay, ayaguna waxay keenayaan, keeni doonaan baarlamaanka, keeni doonaan baarlamaanka ka doodi doona. Waxaana rajaynayaa wax Soomaaliya u roon inay keeni doonaan ayagana. Marka wax dhiba ma jiro, wax mashaakilna ma jirto. Waa arrin constitutional ah, procedurekana sidii saxda ahayd oon waxba ka qaldanayn ayuu ku socdaa. Marka wax dhib ah iyo wax cabsiya meeshaas kama jirtaan.
Ra'iisul wasaare, dadka miyaysan wax ku lahayn? Dadkan ay ka mid yihiin intan ku hor fadhida. Waxaa sheegtay madasha qaranka inay ku heshiisay, madasha qaranka kadibna guddiga dib u eegista dastuurka loo geeyey, kadibna baarlamaanka la keenayo. Shacabkan caadiga ah ee ka mid yihiin intan noor fadhido miyaysan aragti ku lahayn wixii biri lagu dhaqi lahaa?
Way ku leeyihiin, wadatashi bay leeyihiin. Wax la yidhaahdo awareness jira. Waxaa laga rabaa baarlamaanku dadka inuu la tashado, shacabkay la tashanay. Guddiyadu waxay ka soo bilaabanaysaa annagu markaanu waxaan qaadanaynay tashi la'aan kumaanaan keenin. Cid badan baa la soo arkay, aqoon-yahano badan baan anagu leenahay. Waxaan u malaynayaa xafiiskayga intaas oo aqoon-yahan baa joogta, xafiiska madaxweynaha intaasoo aqoon-yahan, madaxweyne kastoo dowlad goboleed intaasoo aqoon-yahan oo howlahan u xil saaran oo ka shaqaysaa joogta. Waa laga soo shaqeeyey, wasaaradaha ka soo shaqeeyey, wada tashiyaa la soo geliyey, dad badan baa la soo arkay. Conclusiona meeshan laysla soo gaadhay. Markii la gaadho guddiga OC, dadka waa inay la soo tashadaan. Kuwa ICRIC ee dastuurka samaynaya, dadka waa inay wadatashi geliyaan. Golaha shacabka iyo aqalka sare wadatashi waa inay geliyaan. Waxaan dadka iskale waa lagala tashanaa. Marka waan kula qabaa in lagala tashado waaye. Anigu xilliyadii aan dastuur ka shaqayn jiray, wejiyadan iyo odayaashan sharafta badan halkan annagoo de constitutionka wadnoo la tashanayna u nimid, waana kala tashanay. Waxyaabaha aan wax ku salaynayna aniga waxaa ka mid ahaa oon runtii aniga shakhsiyan aragtidayda aan ku dhiibanayay, maadaama aan constitutionka anoo ka shaqaynaya aan Garowa tegey oon laba jeer tegey, maadaama aan Kismaayo imid, maadaama aan Baydhabo tegey, maadaama aan tegey Dhuusamareeb, maadaama aan Muqdisho in hoteel kasta ku qabtay howlahaas, waxaan haystay oo ii muuqatay dadka Soomaaliyeed waxay doonayaan iyo waxay rabaan Wakiil baan ka ahaa dhammaan dadku wax ay rabaan aan arkaya aniga. Marka iskama taladan dhiibanayay iyo gacanta meeshaan u taagayay iskama tiidanaynin, research iyo wax la yaqaano oo ku yimid ah aniga ka duulaan iyo aqoon. Marka dadka Soomaaliyeed haddana waa lala tashanaa, xaqna way u leeyihiin in lala tashado.
Aad baad u mahadsantaa. Waxaad soo qaaday qaranka in, laakiin waxaan ognahay madashii in Puntland ka maqan tahay. Waxaan laga hadlayna dee Puntland wuu quseeyaa. Puntland maxaa laga yeeli?
Waa mahadsan tahay. Puntland madasha qaranka ayay ugu curad bay u tahay. Actually, madasha qaranka la sheego Puntland baa curad u ah, aas aas bay u tahay, waana dowlad goboleedkii ugu horreeyey marka laga tago Somaliland oo runtii ugu muhiimsan oo qayb lixaadlana ka soo qaatay dastuurkan iyo samayntiisa iyo samaynta dowlad goboleedyada oo ay Jubbalandtani ay kow ka tahay. Marka Puntland meel la iska dulmari karo ama meel si sahlan looga gudbi kara ma aha, shacabkeeda, aqoon-yahankeeda iyo madaxdeeda intuba. Intaa marka laga tago, Puntland shirarkii aan gelaynay iyo qaybaha aan ka soo wada tashanay iyo su'aalaha ad adag ee aan soo xallinay, qaybahii ugu muhiimsanaa way nala joogtay dabcan, oo inuu nala joogay saaxiibkay. Hadday noqoto markaan ka hadlaynay amniga qaranka, waana nala joogay. Justiceka markaan ka hadlaynay, waan isla joognay. In kala xididitaankooda waa wada joognay. Schedule aan samaysano, schedule oo aan dhahno sidanaan u dhiganaynaa, Puntland dadkii gooyey bay kow ka tahay oo aan sidan uga hadlaynaa. Laakiin goor dhexe ayaa saaxiibkay, walaalkay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu naga baxay. Shirkanagii ugu horreeyey oo aan ku qabsannay Baydhabo, waxaan garannay inaan dib u dhigno waxyaabaha qaarkood oo aan la sugno Puntland. Waxaana dirnay ergo ka kooban saddex oday oo dowlad goboleedyada madaxu ah inay u tagaan Madaxweyne Siciid ay ku soo qanciyaan in wax alla wixii tabasho ah iyo wax alla wixii aragti ah ee uu nagu khilaafsan yahay uu keeno, annagana aan diyaar u nahay inaan inta kala fadhiisanno, aan ka doodno, haddii uu naga saxan yahay inaan qaadano tiisa, inaan qaadano. Waxa laga hadlayana statena looma hadlaayo, reerna looma hadlaayo, qofna looma hadlaayo. Waxa laga hadlaayaay waa Soomaaliya, waa ummadda Soomaaliyeed, waa dalka Soomaaliyeed. Aas-aasku waxaa weeye in la wada socdo, in la isku wada dalka, in dowladnimada Soomaaliya oo mid la ilaaliyo oo wax la wada qaato. Weli annaga ergadii baa noo maqan, waxaana sugaynaa insha Allah Madaxweyne Siciid Cabdulaahi, inkasta oo xilli doorasho runtii lagu jiro, inkasta oon garanayno xilli kale aan garan karno stateku markuu xilligan oo kale maraayo ama madaxdu ay ku jiraan siday wakhti la'aantoodu tahay, haddana waxaanu mar walba ku rajo weynahay oon anugu aad u ogahay kuna rajo weynahay in aan isu imaan doonno oo ay Puntland waxaan oo dhan hormuud ka noqon karto, ay ka noqon doonto. Mana Puntlandna nagama maqna, laakiin waa sugaynaa. Nagama maqna, waa sugaynaa dabcan. Nagama maqno oo waxa weeye nagama maqno oo mar walba maskaxdayada ku jirtaa. Dadkii talada lahaana mar walba xiriir baan leenahay ee Soomaaliyeed ee reer Puntland, hadday noqoto xildhibaano, hadday noqoto isimada, hadday noqoto siyaasiyiin. Laakiin madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala iyagoo matalaya Puntland inay NCC ku soo noqdaan oo deedna wax alla wixii ishkaaliyaada ay qabaanna inaan xallinno. Diyaar baan u nahay arrintaas.
Aad baad u mahadsantay, Ra-iisul Wasaare Xamse. Dadka tooska noo daawanaya labada telefishin, Jubbaland TV iyo telefishinka qaranka, wixii fikir ah waad nagu soo biirin kartaan iyo su'aalaba Facebookan ka daalacan doonaa. Arrimaha dhaqaalahan u gelayaa, amnigana way ii soo socdaan.
Waxaan mar kale idin xasuusinayaa madashan inay soo qaban qaabisay Jubba Valley Institute oo ah macad cilmi baaris ah oo Jubbaland xarunteeda tahay. Dhaqaale marka laga hadlo, laba su'aala inta badan Soomaalida isweydiisaa: in dalkii la aamino. Mar walba liiska musuq maasuqa dunida Soomaaliya ugu hooseysa. Ra-iisul wasaare, ma jirtaa sanadka soo socda inaan mar dambe meesha hoose la gelaynin oo at least laidin aamini karo?
Waxay caalamku odhanayaan ayaga u taallaa waa gaar, waxay hay-ado mucayana soo saarayaan ayaga u taallaa, laakiin anigu waxaan rabaa inaan waaqica jira ka hadlo iyo waxa annaga nalaga rabo iyo waxaan qabannay. Musuq maasuqa meel kastuu adduunka ka jira, ma jiro meel uusan musuq adduunka ka jirin, ma jiro. Laakiin waxaa jira hay-ado u samaysan la dagaalankiisa iyo in xad loo yeelo oo laga hortago. Innaga waxaa dhici karta waxyaabaha mar walba hoos inoo dhigayay oo meesha ugu dambaysa inagu qoraya in laynaga fiirinayo waxyaabaha qaar oo inaga maqan oo standardka caalamka. Horta standardkan ma leeyihiin, kanna ma leeyihiin, kanna ma leeyihiin. Idan haddaysan kanna lahayn, kanna lahayn, kanna lahayn, waxaa weeye waxa meesha ka socda waa musuq iskaga qor inay tahay, waa musuq iskaga qor inay tahay aa dhici karta. Marka annagu waxaan ka shaqaynay, ilaa haddana aan ka shaqaynaynaa, kow horta mu'asasaadkeenni inaan dhisno. Number two, waxaan ka shaqaynay la dagaalanka musuqu inuu noo noqdo priority aan focuska ku saarno, si xoog looga shaqayno la dagaalankiisa. Taas waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed markhaati bay ka yihiin. Waxaanu hagaajinnay intaanaan aadin tuhmanayaasha iyo waxa socda, waxaan hagaajinay oo aan runtii aad uga shaqaynay garsoorka, garsoor la aamini karo oo la isku aamini karo oo dadka Soomaaliyeed ay markhaati ka noqon karaan inuu nadiif yahay ayaan xoog saarnay inaan samayno. Waa markii ugu horreysay ee dadka Soomaaliyeed arkaan, say ila tahay aniga ereyga waa markii ugu horreysay, waa marar badan baa la sheegaa, laakiin sometimes markuu yahay waa in la sheegaa. Aniga waxaan filayaa inuu yahay markii ugu horreysay Soomaaliya ee si calan ah, live ah, la arkaayo oo dadkoo dhan fiirsanayaan in dad tuhmanayaala oo tuhun musuq maasuq lagu haysto in loo maxkamadeeyo oo dadku isdifaacaan oo la difaaco oo qofkii uu muuqdo asagii oo sharaf leh oo karaamo leh oo aan la jir dilin oo aan fool xumayn oo quruxsan oo sharaf leh oo karaamo leh qofku inuu istaago oo deedna lala uu challenge gareeyo xeer ilaalinta iyo maxkamaddaba, oo deedna qofkaas uu si saxa loo difaaco oo si dhab ah loo difaaco oo dadkoo dhan ay wada arkayaan oo aad og tihiin qaarkood in la yidhi beri baa tihiin. Marka garsoorkaasaan horta dhisnay. Garsoorkaasi markii la dhisay kadibna waxaan runtii aad og tihiin in dad fara badan oo Soomaali ah oo ilaa iyo 17 qof ku dhow meelahaasa in loo soo qabtay ama lagu soo eedeeyey in ay musuq ay sameeyeen, qaarna la beri yeelay, qaarna la xukumay, qaarna ay socoto hawshaasi garsoorkay u taallaa iyo cadaaladda. Laakiin in ay nadiif tahay waxaa daliil u ah inaan bannaanka soo dhigannay oo wax la qariyaaba qurun baa ku yaalla, dadka Soomaaliyeed ha wada fiirsadaan in la yidhahdo. Sharaf bay noo tahay middaas. Waxaa kale oo aan noogu daran markaan aan ku labaynayaa oo runtii annagana aan samaynay, annaga laftayadu waana la ogaan karaa, waana la dabageli karaa, diyaar baanu nahay in meel walba la fiiriya inaan iska ilaalinno hantida dowladda iyo dalka. Qofkii maxaan ku dhahaa Soomaaliya ama mas-uulkii Soomaaliya ee yidhaahda Xamza waxaa inaa anigana meesha intaa istaago aan iska difaaco, I'm ready, ha soo istaago. Marka inaan annagana iska ilaalino hantida dowladda oo aanan isticmaalin aniga. Qodobka kale waxaa weeye Waxaa la dagaalanka runtii natiijadu keenay maxay tahay? Natiijadu tahay maxay keenay? Annaga haddii eedeeshanayaal badan baa jiray, waa la geeyey maxkamadda u taallaa iyo garsoorka iyo cadaaladda u taallaa. Taas aniga waa dadka Soomaaliyeed way iyo kulligeen waan saad u fiirsanaysaan anna u fiirsanayaa. Laakiin natiijaday keentay maxay tahay? Natiijaday keentay waxay tahay in dakhliga dowladdu uu 25% kor u kaco. Ma la cabsaday mise waa la fiicnaaday? In waa la fiicnaaday, waa la cabsaday dhihi maaye, laakiin waa la fiicnaaday. Marka 25% ayuu dakhligeenna guduhu kor u kacay. Waxaan ku faanaynaa maanta waxa kale iyo duruufta kale iyo maxaan ku dhahaa running costiga iyo expenseska iyo wixii kale marka laga tago, halkaa la iska dhigo, mushaharaadkeenna oo 8 milyan laynagu kabi jiray inaan hadda kabkaas ka maarano, annaga iska bixinayn. Marka waxaan u sii dhownahay inaan gob noqonno oon tuugmada iyo gacanta la horsanayo. At least bal waxa kale aan tuugsanno, horumar, waxyaabaha kale laynaga caawinayo, dhinacyo kale iga caawiya, laakiin mushaharaadkii dadkii la siin lahaa inaad caawisato, annaga waxaanu aragnay inaad taa tuugsato inay cawro tahay. Marka at least cawradaas hadda way noo asturanta. Waxaan rajaynayaa haddii qorshaha hadda aan wadno, haddii Ilaahay idhaahdo, inaan dakhliga kor sii kordhinno oo uu wakhti dhow, haddii Ilaahay idhaahdo, waxyaabaha kale ee nalagu caawiyana inaan wixii laga tago, marka laga tago horumarinta iyo mashaariicda, marka annaga wixii aan adduunka ka qaadanno ama garaanteena la siiyo ama dayna la qaato, inuu aado horumarka, inuu bridgeska aado, inuu buundooyinka aado iyo jidadka iyo mashaariicda iyo warshadaha iyo horumarinta wax soo saarka waddanka ee beeraha, kalluunka, xoolaha dhoofintooda iyo habayntooda. Annaga waxaan rabnaa in dhinacaas aan aadnaan rabnaa oo dhaqaalaha haddii Ilaahay kor soo kacdo. Marka aaminsanahay dhinaca dhaqaalaha intaas keliya ma aha. Dhaqaaluhu wuxuu ku jiraa reform iyo dib u habayn. Marka dib u habayn baan wadnaa, dib u habayntaas oo runtii soo socotay, mar hore soo bilaabantay, oon uga mahad celinayo xukuumadihii naga horreeyey inay qudhoodu ay dadaal badan ay soo geliyeen, annagana aan sii dhammaystirnay hadda, oo ay tahay in wakhti dhow shahaadana la siin doono ah in dhaqaalaheennu uu isku toonsan yahay, deyntana laynaga cafiyey, dib u habaynta dhaqaaluhuna uu inoo habaysan yahay. Marka waxaan aaminsanahay inaan dhaqaalaha horumar fiican ka samayno.
Aad baad u mahadsantay, ra-iisul wasaare. Waxaan jeclahay dhallinyarada mikrofoonada inay dadka ii dhex qaadaan. Dadkaan siinayaa, soo dhowaada, qof walba magiciisa iyo su-aasha uu qabo. Waxaanan jeclahay mawduuca inaanan laga bixin: arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasadda. Wiilkaa iisi iigu dhib mikrofoonka. Wiilkaa istaag, hal su'aal ku soo koob, magacaago saddexan. Magacaago saddexan iigu bilow iyo su-aasha aad qabto. Saddexdaa mawduuc mid ka weydii su-aasha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Carab Maxamuud. Waxaan rabay inaan weydiiyo ra-iisul wasaaraha hal su-aal. Ra-iisul wasaare, waxaa ka dhawaajisay dalku uu leeyahay los aad u waxa la dhaho cadaaladdii garsoorkan ka wada, sorry, garsoorkiina ay soo bandhigeen waxa la dhaho eedeysanayaal lagu eedeeyey inay musuqmaasuq sameeyeen oo lasoo bandhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ballan qaaday qofkii lagu waayo wax eed ah in loo samayn doono waxa la dhaho abaalmarin. Qofkii lagu waayo in lagu samaynayo waxa la dhaho abaalmarin, laakiin dadkii lagu waayey iska daa in la abaalmariye, boosaska ay joogeen baa laga qaaday. Marka soo laisma dhigi karo weli waxa la dhaho meeshii la rabay lama gaarin? Su-aal labaad baan rabaa inaan ku darsado.
Hal su-aal baan rabaa in la ogolaado.
Haye, ii dhaqso, ii dhaqso.
Su-aasha labaadaan rabaa inaan ku darsada waxaa weeye, waxaa la wadaa dastuurkii in wax laga wax bedel, wax ka bedel lagu sameeyo. Sidaa ognahay, waxaa maqan Somaliland, way maqan tahay. Midda labaad, waxaa la sameeyey waxaa la lahaa Khaatumo State oo 2 sano oo kumeel gaar loo sameeyey. Marka see lasu waafajinayaa in 2 sano oo kumeel gaara loo sameeyo Khaatumo, dastuurkiina wax laga bedel lagu sameeyo?
Aad baa u mahadsan tahay. Iigu dhib qofka kale. Laba su'aal waa la fahmay.
May, su-aasha waa inaan dhamaystiro.
Waa fahnay. Somaliland oo maqan dastuurka see loo dhammaystiraa, Khaatumana 2 sana la siiyey. Qofka kugu dhegan. Waa mahadsantaha, Cabdirasaaq. Magacaagoo saddexaan, hal su'aal adoo mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Dakhare Cabdi Xuseen baa la yidhahdaa. Magacayga waxaan kaga magac dheerahay naanaystayda. Markaa naanaystayda ayaan sheegayaa caawa, Khadar Cabdi Xuseen baa la yidhahdaa. Su-aashayda haddii aan hor usii galo, waxaa jirtay maalin maalmaha ka mida oo ra-iisul wasaaruhu uu khudbaynayey. Wuxuu sheegay markaa shaqaalihii dowladda oo dhan inay fasaxan yihiin, Nairobi iyo Yurub inay iska fafadhiyaan, wax shaqa'ana ayna qabanayn, lacagtiina inay halkaa ku qaadanayaan, askartiina inay lacag 200 difaaca ugu jiraan, u dhaawacmayaan. Maalinkii hore markii warka aan maqlaynay TV-ga iyo idaacadaha ayaan ka maqalnay. Nimankii madib bay u shaqeeyeen, wax dambe wara kama hayne. Hawshaas halkay marayso ayaan rabnay in loo sheego iyo halkay taagan tahay.
Daqare, aad baad u mahadsan tahay. Haye, qofka xiga, qofka xiga iigu dhib. Hal su'aal, magacaago saddexan ku bilow iyo su'aasha aad qabto, saaxiib.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed. Ma maqlaa? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamed Khaliif. Waxaan ahay ninkii ra-iisul wasaaraha kursiga kula tartamayey ee xildhibaanka. Waan ku faraxsanahay caawa inuu ra-isul wasaaraha hor fadhiyo. Waan ku faraxsanahay hoolkii uu iga calaf qaaday inaan caawa joogno. Keliya su-aasheedu waxay tahay, ra-iisul wasaare, inaan ku arkaan rabaa bis, wax su-aala ma qabo caawa. Intaas caawa kugu diidaya.
Waa mahadsan tahay. Qofka xiga.
Gabdhahaan u dhiibaynaa, gabdhaha u dhiibaynaa.
Haye, qofka xiga, magacaagoo saddexan, su'aasha aad qabto iisoo koob.
Bismillaah. Dhammaantiina waxaan iigu salaamay qof walba mansabka iyo maamuuska uu ku fadhiyo. Salaanta islaamku waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mudana ra-iisul wasaare, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa maadaama reer Jubbaland aan nasiib u yeelanay caawa inaan ku hor fadhiisano, aan ka hadalno danaheena. Sidoo kale dad xaaladda Jubbaland ka jirtana aad yacnaa aad goobjoog aad u tahay oo xaaladaha aad ka wareyso. Mudana ra-iisul wasaare, magacayga waa Ubax Yuusuf Cadaani. Wasaare, waxaa jirta qaabka dowladdeena federal ku dhisan tahay waa qaab parliamentary ah. Haddana inta socoto iyo in dastuurka wax laga bedelo oo awoodda ugu badan gacanta loo geliyo madaxweynaha. Sidaan wada ognahay, 91-dii Soomaali badan ayaa dhib kala gaaray, kaasoon weli aan laga soo bogsoonin. Hadda sooma keenayso awoodda madaxweynaha haddii gacanta loo geliyo tii dhibaatadii shalay dhacday mid ka daran sooma dhici karto, inkasta Soomaali badan ay yacnaa ay ka cabsi qabaan arrinkaas isaga ah?
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad. Su-aasha u dambaan qaadaynaa, afar afaraan u qaadaynaa. Waa mahadsantihiin. Qofka afraad iigu dhib. Gabadha u dambaysa, magacaada haddaa noo sheegto.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Magacayga waa
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Bismillaah, magacaygu waa Ciise Cali Yuusuf. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo madaxda iyo ra'iisul wasaarahaba. Ra'iisul wasaare, shacabku laba mar ayay u baahan yihiin garab istaag. Labadii mar waa mar abaara iyo mar fatahaadaha sida haddoo kale ah. Roobku, ra'iisul wasaare, waa bilow, xilli bilow ah ayaad shacabkii indhahaaga aad ku aragtay. Horta waa kaaga mahad celinayaa. Dhammaanna waxaan idinka codsanayaa sacab igula soo dhaweysaan. Mudane ra'iisul wasaare, roobka maanta sidan ku bilowday waa alxamdulilah. Horta Ilaahay masiibadiisa inaga hayo, laakiin maxaa idinkaga qorshaysan maadaama hadda bilowgii sidaa yahay, dhammaadkiisana aydaan ogeyn waxa uu noqonayo, shacabkii iyo baahiyaha Jubbaland yaallana aad aragteen, kana tabaroon Dowladda Jubbaland inta taageeda iyadoo qabanaysa, haddana fatahaadahan iyo dhibaatooyinkan jira iyo xaaladdu way culus tahay. Maxaa idinka qorshaysan insha Allah inaad celinaya?
Baad u mahadsantahay. Afartaa su'aaloodaan ka jawaabaynaa, kadib waan soo noqonaynaa. Mudane Ra-iisul Wasaare, su-aashii ugu horreysay waan u soo noqonayaa. Dadweynaha afar afaraan u qaadaynaa su'aalaha.
Waa mahadsantihiin. Arrinta ku saabsan walaalkay Cabdirasaaq oo ah dadka tuhmanayaasha ahaa, madaxweynuhu wuxuu sheegay qofkii waayo in la abaal marinayo, qaarkood xilalkii baaba laga qaaday. Qofka haddii uu horta tuhun soo galo oo baarid ay ku socoto oo tuhun soo galo, xilka suu ku joogaa way adag tahay. Bar horta inta qofkii waaba la haystaayo, waaba la xirayba. Marka qof la xiray xilkii dee weli ma haynaye, waa laga qaadi karaa, ku karaa markii uu eedda waayo oo dhib ma leh. Xil marna waa laga qaadaa, marna waa loo dhiibaa. Macnaheedu ma aha in qofka haddii uu xilkii shalay laga qaaday, haddiiba lasoo qofkan waa nadiif, macnaheedu waxaa waaye qofkaasi dowlad buu ka leeyahay. Marka in xil kaleoo kii ka weyn loo dhiibo xataa way iska dhici kartaa. Marka waxay la tahay waa deg deg in la yidhaahdo qofkii shalay wax lagu waayey waayey, waxaa laga yaabaa inay waxoogaa deg dega ku jiro. Abaalmarinta madaxweynaha lafteedu waxaa dhici karta dee inay maxaa loo waayey durbadiiba hadda, iyadoo dadka weli ay socoto doodaasi, weli ay socoto dacwadaasi, weli ay socoto, qaarkood racfaan ay jiro oo xeer ilaalintu laga yaaba. Waxay la tahay malafkaasi uu markuu soo dhammaystirmo oo maxaan ku dhahaa dadkaasi ay dhammaystirmaan, asalku waxaa waaye qofka Soomaaliga ah ee waana la tuhmi karaa, waana la dacweyn karaa, laakiin marka la hubsado qofku inuu wixii lagu haystay uusan waxba ahayn, waxaa ugu filan abaalmarin in uu haysto kaarkaa cad runtii, oo uu sharaftiisii iyo karaamadiisii uu leedna la sheego inuu yahay qofkaasi uusan tuug ahayn, inuusan waxba xadin, in la aamini karo, in meelaha ugu xasaasan ee ugu fiican in loo dhiiban karo. Marka taasi waa iska intaa. Waxay la tahay wax sii weyn ma aha. Inuu qofku sharaf leeyahay oo karaamo leeyahay baan ku faanaynaa, inuu dignitigiisa usoo laabtay baan ku faanaynaa, inaan aamini karno ayaan ku faanaynaa. Waana muwaadin Soomaaliyeed, shalay xil buu hayay, ku kalena loo dhiibi karaa, wax dhiba malaha taas. Somaliland iyo oo maqan dastuurka Somaliland, dastuurka sheegayaba dee Somaliland hadday maqan tahay, dastuurka waxay saan sheegay waa dib u eegista dastuurka iyo go'aanka qaadashadiisa golayaasha sharci dejinta ayay u taallaa inta faraha badan. Laakiin dee Somaliland sidii caadiga ahayd dastuurka waa la dhammaystirayaa, laakiin afti dadweyne oo kama dambaysa ee intaan la gaadhin Somaliland arrinteeda in la xalliyo ayaan rajaynayna. Marka inaan wada hadal ku xallino ayagoo inala jira, inaan afti isla gaadhno ayaan meesha u soconno, waa meesha haddii Ilaha idhaahdo. Khaatumo 2 sana laga dhigay. Khaatumo dee way shireen dadkaas, iyagaa labada sana ka dhigtay, dowladdu 2 sana kama dhigin, annagu 2 sano umaana qorin. Marka reer Khaatumo iyo dadkii maxaan ku dhahaa labada sano ka dhigtay baad warsan doontaa hawshaa, laakiin annagu maanaan 2 sano yaan idiin qornay maanaan dhihin. Taasna waa midaas. Cabdi, shaqaalihii dowladda maxaa iska bedelay kadib markii aad sheegtay in qaar fara badan shaqaalaha ay maqan yihiin? Dabcan system baa jira shaqaalaha lagu kontroolo. Xilligaas systemkaa eegnay, waxaa noo muuqday in shaqaalo badani ay shaqada ka maqan yihiin, because annaga waxaan ogaan karnaa saacad kasta oo maalintii ah, yacni inta shaqaale ee ku jirta shaqada maalintaas waan la socon karaa. Marka markii aan aragno fiirinay, waxaa noo muuqatay in shaqaale aad u badan ay absent yihiin. Waxaa kaloon ogaanay in dad fara badan oo shaqaale ah haddana inay dibadda jiraan oo ayna dalka joogin. Marka wixii ka dambeeyey runtii dadaal badan baa la sameeyey, tirakoob baa la sameeyey.
Waxa weeye in fara badan oo iska maqnayd shaqadii way waayeen. Inta kale hadda joogtaana way shaqaystaan, si fiican ay u shaqeeyaan. Waana la tira koobay, tiro cadad la yaqaano ayaana soo baxay oo kulligood shaqadii waayey. Marka taasna xalka gaaray oo waa la dhameeyaa la dhihi karaa arrintaas. Saaxiibkay berigii ila tartamay waa lagu arkayaa, dhib male. Marka hoolkani wuxuu leeyahay, maaragtay, waa taariikh badan. Marka Cabdirasaaq inuusan ogeyn baa laga yaabaa ee hoolkan waxaan ku faanaya in anugu dhisay. Saas mala socotaa? Hoolka anaa dhisay.
Markaad macallinka ahayd?
Markaan guddiga doorashooyinka ahaa baan dhisnay, doorashaan ku qabanay, in doorasho lagu qabta aan dhisnay. Marka hoolkan daawad baa leeyahay, taariikh baan isla leenahay. Marka soo dhowow baan leeyahay saaxiibkay Axmed Khaliif. Gabadh walaashay ah waxay dhahday systemka xukunka ee ah presidentialka ama madaxweynaha shacabku ay doortaan si toosa, waxaa ka imaan karaa madaxweyne power badan oo xoog badan oo deedna awoodii la wareegay. Dadku heshiis ma aha, waa cabsi jirta oo maaragtay. Mushkiladdu waxay tahay inagu haddaan madaxweyne maqallaba ama noocaas haddaan maqallo, waxaynu meesha soo dhiganaa dowladdii militariga ahayd oo Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo baa inagala joogay, saraakiishii dowladdii militariga ahayd ee adkayd oo maxaan ku dhahaa madaxweynuhu uu wax walba keligiis gacanta ku hayay oo baarlamaanku aysan micno lahayn oo cid kaloo macno laha aysan jirin, oo deedna ay ahayd in powerka oo dhan halkaa nin wax ku aruursan yahay oo laga hadlaynin ayaa meesha muuqan. Laakiin simply haddii hadda aan halkan fadhino, dowladda inoogu dhow ee dariska nahay waa Kenya. Marka madaxweynaha Kenya ma laga baqaa inuu awoodda wuxuu dhan la wareego oo dalka uu qulubaagediyo, wuxuu rabo ka sameeya? Ma dhici kartaa? Marka maxaan ugu fakeri weynay intaan dowladdii militariga ahayd ku fakerayno, tan Kenya oo kale maan ku fakerno, tan Maraykanka oo kale maan ku fakerno, tan Turkiga oo kale maan ku fakerno? 54 waddan oo Afrikaan ah, kuwa hal iyo laba waxay ka yihiin parliamentarian, madax bay leeyihiin, ayaga maan ku fakerno kulligood? Maxaa innaga Qadaafi iyo maxaan ku dhahay Xaafid Al Asad iyo Saddam Xuseen aan ugu fakeraynaa? Waayaan madaxda kale ugu fakeri weyne? Marka ani waxay la tahay haddii la yidhaahdo aan iska badayno madaxweyne oo aan ra-iisul wasaare powerfula samaysanno, asaga soo laga cabsan maayo inuu waddanka o dhan ra-iisul wasaare gacanta u galo, deedna wuxuu rabo uu ku sameeyo, dadka uu kacafadhiisiiyo? Soo ayadan laga cabsan maayo? Okay, haddii aan iska dayno dhahno shaqada aan u qaybina sida hadda inoo tahay, hybridkaan uga dhigno, inay iska lushaan oo sidii guudka ay iswada haystaan oo tafaha isku dheganaadaan oo maanta o dhan ay is haystaan oo deedna wax dhaqaaqaba la waaso, ayadan ka cabsan mayno. Antum aclamu biumuuri dunyaakum. Sideedaba wax laga cabsaday ma jiro. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Antum aclamu biumuuri dunyaakum." Idinkaa yaqaana adduunkiina saad u dhaqmaysaan, idinkaa yaqaana. Marka waxa waaye taariikh horaan leenahay, waan akhrinaynaa oo wayna soo martay dowlad rayada oo maxaan ku dhahaa aan hybrid ah oo u dhaxaysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay powerka isla leeyihiin. Laba nin dadka Ilaahay ugu saaxiibsanaa waxay ahaayeen madaxweyne Cabdirashiid iyo saaxiibkiis madaxweyneheenii ugu horreeyay dalka, Aadan Cabdulle Cismaan. Isla markiiba guudkay isku dhegeen. Tii militarigaa timid oo adugu 21 sano waddanka ay soo xukumaysay, waan burburnay. Kadibna waa innagan isa soo qaadnay ee qolo wali soo leynaysay ee dowlad kasta ayba saddex prime minister iyo laba prime minister ay kusoo kufkufaysay. Hadda waxaynu joognaa, anisa ila tahay, mature enough. Hadda waynu bislaanaye, waxaynu u baahannahay xilli aynu daraasayno maxaa inaga qaldan, maxaa inoo saxsan, xaggeynu biyo dhiganaa, makana inoo fiican, makana inoo fiican. Kaan saa leeyahay, anigu waan ka saarayaa shakhsiyaddayda, shakhsiga hebel, ree hebel, gobol hebel, waxaasoo dhan waan iska saaray, meel baan iska geenayaa. Soomaalina halkaa markaan ka fiiriyo, Ayay imaanaysaa. Marka maxaa inoo roonto meeshaasi ku imaanaysaa? Marka ani waxay la tahay cabsida faraha badanna aynu iska dayno, xanuunka faraha badan ee wixii hore aan dareemayno iyo dictatornimadiina aan iska yarayno. Aan markaynu ka hadlayno madaxweyne ama prime minister aynu ka hadlaynana, dowladaha ku guulaystay aynu ka fakarno. Dowladaha ku guulaystay aan fiirino, kuwa madaxtinimada ku guulaystay aan fiirino, kuwa ra'iisul wasaarenimada ku guulaystay. Deedna shacabkeenna iyo dhaqankeenna iyo kastamkeenna haddaan Soomaali nahay iyo saan u naalana aan fiirino. Kuwa waxay dhaheen haddii madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne la sameeyo, reerahaas ree hebel iyo ree hebel kuma qancayaan oo ma ogol reer hebel madaxweyne ku-xigeen. Okay, oo haddii prime minister xoog badan la sameeyana maxaa dhacaya? Madaxweyne aan awood lahayn oo isagana waxaa soo baxay meel fadhi oo reerka ku qanciya. Madaxweyne aan awood lahayn asaguna xaggee joogaa? Madaxweyne aan awood lahayn reer ku qancin maayo, soo ma aha? Prime minister, madaxweyne ku-xigeenna reer ku qancin maayo, soo ma aha? Xaggaynu joognaa marka? Aynu ishaysanno, aynu iska lulannaa roon, soo ma aha? Aynu iska lulanno. Marka aynu iska lulanno, hadday xal inoo tahay, in badan baynu iska soo lulannay. Ani waxaan qabaa meel wax fiican oon isku aamini karno aan raadsanno. Waxaasoo dhanina waxay ila tahay waxaa inoo dooray oo aanu doorannay oo dadka Soomaaliyeed u jooga oo mas'uuliyaddaa u qaaday xildhibaanada labada aqal. Ayagaana laga rabaa inay wixii inoo fiican inay inoo jideeyaan. Waa mahadsantihin.
Aad baa mahadsantaa. Haye, su-aalihian ku noqonaya. Easy, wiilkan iigu horreeya, easy. Hal su-aal, magacan iigu bilow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Qadar Cabdi Cabdulaahi. Aad baan ugu faraxsanahay prime ministerka in dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo oo aad looga yaqaano. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Khadar Cabdi Cabdulaahi. Prime ministerkana si fiican aa isu naqaanaa. Aadaa ku salaamayaa, mudane prime minister. Soo dhowow adigii wafdigaaga. Intaas kadib, mudane, kama baxayo line upka ama ajendaha. Waxaa waaye barnaamijka dowlad dhiska iyo dhaqaalaha iyo amniga iyo dastuurka un baan ku ekaanaynaa. Haddii aan ku hormaro, mudane prime minister, barnaamijka oo dastuurka oo hadda aad in badan sharaxaysay, anigu waxaan ka aadayaa dhinaca positiveka oo haddii la isla qaato, idinku hadda saad sheegteen waad soo curiseen, waad soo dhiraan dhiriseen, idinka oo talooyin soo geliyey, wasaaradaha kala soo tashaday, dowlad goboleedyada soo mariyey, aqoon-yahanada soo mariyey. Marka baarlamaanka la soo gaarsiiyo, haddii aan la yidhaahdo oo uu ansixiyo oo nidaamkan in la iska lusho in laga gudba ay noqoto, hordhac tabintiina hordhaca waxay soo gudbinaysay in waddanka laba xisbi uu yeelanayo. Marka, mudane prime minister, labada xisbi qaabkay ku aas-aasmayaan? Ma axsaabta ayaa la furayaa oo xisbiyaa la furanayaa oo tartan bay kusoo baxayaan? Dad badan waxay isweydiinayaan xisbiga talada haya wuxuu noqon karaa madaxweynaha iyo prime ministerka, xisbiga kale qaabkuu ku samaysmayaa?
Aad baad umahadsantaa. Su-aal waadixa. Qofka ku xigo, su-aashaada waa nidaamka labada xisbi maxaa laga yeelayaa? Qofka ku xiga. Aad baa umahadsanta, Maxamed Qadar. Ii fariiso, walaal macane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waxaa salaamaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre. Magacayga waa Cabdifataax Maxamed Xasan, siyaasi dhallinyaro ah oo raba siyaasadda inuu jannada ku galo. Aniga waxaa weydiin lahaa arrimaha dhaqaalaha. Statekan waa state caan ku ahaa warshadihii dowladda federaalka, dowladdii hore. Marka qorshaha dowladda ma ku jirtaa inaa warshadihii mar labaad noo howlgelisaan si dhallinyaradana ay shaqo abuur uga helaan? Aad iyo aad waa mahadsantay.
Dhinacanaan aadaya, waxaan rabaa labada dhinac inaan waxay dhinacanaan aadayaa. Haye, magacaago saddexan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Africa. Su-aasheedu waxay tahay siyaasadda iyo dhaqaalaha Lama waxba lagama qaban karo haddii amniga aan waxba laga qaban. Si amniga wax looga qabto, ra-iisul wasaaruhu waxaan weydiin lahaa qorshaha ama lacagta yar ay qaataan ciidanka ama laamaha amniga ay qaataan ama ciidanka qalabka sida ay qaataan, qorshaha ma jiraa wax qorsho ah oo dhiirigelin ama kor u qaadista ah ama 100% in mishaarkoodu ay helayaan? Waa mahadsantiin.
Haye, ku shub. Magacaago saddexan, su-aasha aad qabto.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamed Macali Abshir. Waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxda martisharafta dhammaantood. Waxaan weydiin lahaa ra-iisul wasaaraha hal yaroo tala bixinana waan raacsan lahaa hadday suuragal tahay. Labada su-aalood, mudane ra-iisul wasaare, annagu haddaan nahay reer Jubbaland, inkastoo ra-iisul wasaare u wadata hadda, laakiin Jubbaland baad joogtaa. Jubbaland waxay aad ugu ciilqabtaa ciidankeeda in la dallacsiiyo. Saraakiisheenni, kuwa waddada soo maray, kuwii halkan joogay, kuwo walba dallacsiin bay u ciilqabaan. Ma kuu qorshaysan tahay saraakiisha ciidanka Jubbaland inaad qaramaysaan oo dallacsiisaan oo jenaraallo iyo ka dhigtaan madax kale? Su-aashay, mudane ra-iisul wasaare, bacdamaa halkan lagaa doortay oo adoo xildhibaan aad naga tagtay, maxaad noo dhagax dhigtay ama aad noo haysaa kuu xasuusanaynaa, maadaama inaad nagu soo noqonayn kale Ilaahay ogaya adoo xilka haya?
Qofka kale easy, gabdhaha mikrofoonka la orday. Haye, ku dhaqso su-aasha aad qabto.
Raxiim. Awalan, aad iyo aad baan u salaamayaa ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan wasiirada kale dowladda federaalka iyo wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xildhibaanadaba. Intaa kadib, awalan, mudane ra-iisul wasaare, bulshadu in badan waxay isweydiisaa ama ka cabataa waxaa la yidhaahda sicir barar, cunno dhacday iyo tayo xumo waxbarasho. Arrintaas oo bulshadu inta badan ay u sababayso inay tahay qof kasta oo xil qabta ama mas-uul u noqda dalka Soomaaliyeed inuu caruurtiisa iyo ehelkiisaba dibadda la aado, masaakiintiina looga tago dalkii gudihiisii. Arrintaas maxaa dowladda ooga qorshaysan? Se ma tahay arrin siyaasadeed oo jirta oo
Aad baad umahadsanta. Magacaaga noogu celi, magacaaga noo sheeg.
Cabdicasiis Bashiir. Waa ay dhimantay, su-aal kale ay dhiman.
Haye, magacaaga na xasuusi.
Cabdilcasiis Bashiir Aadan.
Cabdicasiis, maasha Allah.
Su-aasha kale, in badan waxaa la maaragtay dowladuhu markay dowladdu wax la tacaamulayso ama dowladuhu waxay isdhaafsadaan masaalix. Waxaan maqalaa waxaa la wareejiyey dowlad heble airportkii, dowlad heble waxay qaadatay takadii. Dowladda Soomaaliyeed, dowladdaas iyadu wax interest masaalix ay ka leedahay oo ay dhoofsanaysa ma jirta miya? Mara ma ayaga keliya unbaa wax bixiya oo ayaga waxa ma qaataan miya?
Aad baa umahadsantay. Laba su'aalood.
Arrintaas waxaa u baahannahay aan dhamaystiro, aan dhamaystiro.
Laba su'aal aan kaa qaado, waa Mas Cabdicasiis.
Hal muhiima ay dhiman, Catoosh, aan dhamaystiro.
Ay, mid afraad una ku darin, soco.
Okay, su-aasha u dambaysa oo saddexaad waxaa weeye exportiga. Inta badan waxaan ognahay waxyaalaha dalkeennan ka baxa laba arrimood ayaa ugu muhiimsanaan jiray ama ahba hadda xaaliya wax ka baxa waa waxaa la yidhaha liin iyo xoolo. Xoolahoo la yidhaahdo dakhliga Soomaaliya ama lacagta adag ee Soomaaliya soo gasha boqolkiiba waxay ka yihiin 40. Waxaan ognahay caqabado badan oo ka jira meelaha qaarkood system. Mathalan hadda Jubbaland oo kale maxjarkeedii 9 bilood buu xidhan yahay, wuxuuna u xidhan yahay arrimo siyaasadeed iyo maaragtay interest shakhsi ama ashkhaas kooban oo dowladda ka mid ah. Arrimahaas marka dowladdu maxay ka qabanaysaa oo xal ooga degan? Waad mahadsantahay.
Baan qaadaynaa. Waxaan jeclahay gabdhaha dhankooda iyo aada, gabdhaha dhankooda iyo aada, fadlan. Gabadhaa iigu dhiib, gabadhaa iigu dhiiba. Shan qofaan hal mar israacinaya. Waad mahadsan tihiin dadka sida tooska noo daawanaya. Kismaayaan fadhinaa, macadka Jubba Valley Institute ayaa madashan soo qaban qaabisay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre yaana kulankan su'aalo lagu weydiinayaa. Walaal, magacaago saddexan iyo su-aashaad qabto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha aadaa u salaamaya iyo dhammaan xukuumadda Dan Qaran. Mar walbaba aniga waxaa advocacy ah u sameeyaa dhalinyarada. Maantana waxaa rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan ku hadlo afka dhalinyarada, weliba dhalinyarada reer Jubbaland, gaar ahaan dhalinyarada reer Kismaayo.
Su-aashaan rabo inaan weydiiyo waxaa waaye ra-iisul wasaaraha ama cabashada cadaaladda ku saabsan ee aan doonaya inaan gudbiyo. Mar walbo fursadaha soo baxo waxaa la siiyaa dhanka shaqada markay imaado dhallinyarada reer Muqdisho oo caasimadda ma soo dhaafto. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa rabaa inaan weydiiyo, aaway xaqii iyo xaquuqdii ay lahaayeen dhallinyarada gobollada?
Aad baa u mahadsanta. Magacaaga noogu celi, walaal.
Especially gaar ahaan dhallinyarada reer Kismaayo, sababtoo ah 3 sano, 4 sano, 5 sano ka hor waxaana la dhihi jiray khilaafaad baa jiro, fursado ma heleysaan, meel walba way xiran tahay, Kismaayo waxba ma soo gaarayaan. Maanta ra-iisul wasaaraha anaguna matalayaa, waa from Kismaayo. Muxuu noo hayaa haddaa Kismaayo nahay, special dhareer?
Aad baa u mahadsanta. Magacaaga noogu celi adoo mahadsan. Magacaaga haddaad noo sheegto mar kale.
Magacayga haddaan mar kale ku celiyo waa Sacdiyo Xuseen Dhalahow oo reer Kismaayo ah.
Aad baa mahadsan. Ra'iisul wasaare, su-aashii ugu horreysay, shantaa su-aaloodaan ka jawaabaynaa, kadib waxaan aadaynaa dhegaystayaasha ama dadka Facebook. Waa soo noqonaynaa. Shanta su-aaloodaan ka jawaabaynaa. Xamse.
Waa mahadsanta, Cabdirasaaq. Labada xisbi, sidee laba xisbi lagu samaynayaa? Sida caadiga procedureka loo mara axsaabta marka la samaynayo, criteria jirta la dejiyo iyo shuruudo, kadibna boqolaal xisbi baa gasha oo la samaystaa, deedna waa la kala reebaa. Sida imtixaanka loo qaado unbaa imtixaan loo qaadaa, sida ardada looga qaado. Labada arday ee ugu sarreysa ayaa scholarship heshisa lama dhaho. Labada xisbi ee ugu sarreysaa noqonaya xisbiye qaran, saddexda ugu sarre, hadba sidii lagu heshiiyo oo dalkaasi uu systemka uu qaatay ku xidhan tahay. Hadday saddex noqonayaan, hadday afar noqonayaan, hadday shan noqonayaan, boqolaal xisbi baa samaysmi karta. Laakiin xisbiyada qaran waxay ku yimaadaan sida arday uun imtixaan gashay oo kuwii ugu horreeyey laga qaatay, saasoo kale ay ku imaadaan. Marka hadday laba noqonayaan iyo hadday saddex noqonayaan iyo hadday ka badan noqonayaanba, sidaa un bay ku imaan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, qaabka noocaas. Taas marka intaasay noqonaysaa arrinta oo Maxamed Cabdiqaadir uu weydiiyey. Cabdifataax, warshado waddankan waa sax. Jubbaland waxay ka mid tahay meelaha Soomaaliya ugu barwaaqaysan ayay ka mid tahay markii dhinac kasta laga fiiriyo. Soomaaliya resourceka ku faanto ama soo saarkay ku faanto qaybaha ugu waaweyn, hadday xoolo tahay, hadday beero tahay, hadday fisheryga iyo dhinaca badda ayay tahay, intaba Jubbaland waxay rich bay ku tahay, aad bay ugu badan tahay. Marka aha, yes, annaga haddii dalka deynta laga cafiyey, waxa aan sugayno oo albaabka inoo taagan waa billions of dollars oo investment in lagu sameeyo dalku ay adduunyadoo dhan doonaysa waay. Marka meelaha ugu badan oo investmentiga lagu sameynayo ay ka mid tahay Jubbaland. Marka warshadihi ayaga ha noqdaan ama kuwo kale oo lasii horumariyey ha noqdaane, investment baa dadkan lagu samayn doonaa haddii la yidhaahdo, marka amniga aan suganno oo aan iska kaxayno khawaarijta haddii la yidhaahdo. Arrinta Cabdicasiis oo Africa dhinaca amniga, arrinta ciidamada, horta wax runtii beri ciidamada in la qorto waad ogtihiin oo lama jeclaan jirin, laakiin hadda waxaan aragnay dhallinyaradii jaamacadaha ka baxday inay aad ciidamada ay ka mid noqonayaan, kadib markay arkeen inay ciidamadu mustaqbal yihiin, siday kuwii hore Soomaaliyeedba ay meel lagu faano oo sharaf leh oo karaamo leh oo ardayga fiicani uu u aaday u ahayd, ayaa haddana kale ay bilaabatay inay ardayda jaamacadaha iyo iskuullada ka baxdaay inay noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska iyo nabad sugidda iyo asluubta intaba. Waxaan tegey mar aan usoo xidhay tababar ciidanka Danab Beldoogle. Markaan waan la qadaynayey, marka afar Dhallinyaro ay la qadaynaysay oon isla fadhinay, afartiiba waxay ii sheegeen inay jaamacadda ka soo baxeen, oo gabadh weliba ku jirtay ay dhakhtaro tahay ayay ii sheegtay. Marka ciidanka dhallinyarada hadda aad iyo aad bay u qortaan oo maxaan ku dhahaa weliba jaamacadaha ka soo baxay. Waxaanan rajaynayaa mar walba inaan ciidankeena noloshiisa inaan kor u qaadno. Waad ogtihiinoo wax kasta hadda inooma saxsanaa, laakiin niyad waxaan haynaa inay ciidamadeennu inay noqdaan ciidamada ugu sharafta badan, ugu nolosha fiican, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxayna ka mid yihiin dee dalka unbay la mid yihiin, dhaqaaluhu suu yahay, ciidanku waxay ka mid yihiin shacabka, dowladda. Marka duruuftu waa jirtaa, laakiin wana ciidamadeenna inay sharaf iyo karaamo inay ku noolaadaan oo ciidan dhis baan ku jirnaa. Markaan dhisayna macnaheedu ma aha inaan dabaabado iyo diyaarado keliya keenaynin. Waxaan rabnaa ciidiisa iyo noloshiisana inaan wax ka bedelaan rabnaa. Marka taas waa arrimaha socday ka mid tahay. Haddana waan ku faraxsanahay inay si xoog la u galayaan dhallinyarada aqoon-yahanada inay ciidanka gelayaan. Maxamed Macalin, dallacsiinta ciidamada waa arrin farsamo weeye inteeda badan, siyaasa ah. Yes, meeshaas dhibaata, wax dhibaato Jubbaland ku ah ama state kale ku ah Xamar kama jiro, dowladda Soomaaliyeedna kama jirto. Waxa soo hadhay waxaa waaye farsamo. Marka saraakiisha arrintaas shaqada ku leh ayaan u daynaynaa, yaa dallacsiin u baahan, yaa mudan, yaa la dallacsiinayaa, see loo dallacsiinayaa, stateka kuwa jooga iyo kuwa xagga jooga say noqonayaan. Waxaad ogtihiin ciidamada in laga heshiiyey security architecture-ka iyo ciidamadu say kala noqonayaan iyo maxaa heer state ah iyo maxaa heer federaal ah. Marka kulli waxaasoo dhan dib u habaynta ciidanka ee aan wadno ayay la xidhan tahay. Marka haddaad ka waddo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan jooga, haddaad ka waddo dowladda federaalku xil ka saaran yahay, arrimahaasna waa lagu guda jiraa. Waxaan rajaynaynaa wixii tabashadooda oo dhan in la xalinayo. Haddaad ka waddo kuwa heer state, waxaan rajaynaynaa state level in lagu xaliya ayagana wixii mushkila ay qabaan, haddii la yidhaahdo. Marka taasna sidaasay u kala duwan yihiin. Waase dadaalaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Waniyo meeshan aad ka tagtay maxaad noo haysaa? Dee taniyo shalay daraadii xumaan magaalada jidadka isdhex ordayne, wax badan aan haynay waa keennay. Waxyaabo kalena waa soo socdaan siday ay dowlad goboleedyada kalena aan uga fulino insha Allah. Iyadana waa dowlad goboleedyada ay Jubbaland ayay ka mid tahay. Marka xuquuqdeeda marna ma maqnaanayso. Xuquuqda ay shacabka Soomaaliyeed leeyihiin si siman oo ay u dhan yihiin oo dhexdhex ah oo cadaalad ah ayaa loogu qaybinayaa, iyaguna waxooda way leeyihiin. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Inflationka dhacay iyo sicir bararka, Cabdicasiis, sicir bararka horta muddaba uu soo jiray, caalamka dhan buu ka jiray. Innagu maadaamaan dollar adeegsano, waxaa la dhahaa meelaha ugu roonaan ku jirnaa. Haddaad Kenya tagto, haddaad Ethiopia tagto, adiguba fiiri kuwa deriskeena, fiiri meesha ka marayo sicir bararka. Innagu waxaan ku jirnaa marka iyaga la fiiriyo waan ka ronnahay, aad baan uga fiicannahay. Waxaana dadka dhaqaalaha yaqaano ay garanayaan waxaa ugu wacan dollarka aan adeegsanayn. Dollarka aan adeegsanayno shar badan buu leeyahay, lacagteenno maqmushkilay leeyahay, laakiin sometimes markay noocan oo kale tahay, dollarka aan adeegsanaynaay sicir bararka waxoogaa meeshiisa ku hayaa. Marka laakiin sicir bararka wuxuu ka dhashay arrin weyn oo dagaalkii Ukraine ka soo dhalatay waaye, oo dhibaato caalam ku haysa oo aad u weyn. Marka dowladaha ku burburay ood ogtihiin oo shacabkii ku kacay oo ku dumay. Marka waa arrin universal ah oo dhibaato jirta waaye. Laakiin inagu taagaasay nahay baynu waxaa weeye banu dhahnaa deriska marka la fiiriyo ayaynu dhahnaa. Ood ogtihiin lacagahoodu meeshay marayaan iyo meeshay ay joogaan. Laakiin innaga waa laga yaabaa dollarka shilinka marka loo fiiriyo kolkii hore haba fogaadeen, laakiin inuusan wax weyn uusan iska sii tuurin baa ayaa laga yaabaa.
Dowladaha lagu wareejiyo dekadaha hebel, annagana maxaa lagu masaalixda la isdhaafsado iyo dowladaha maxaa la isdhaafsadaa? Annagu dee intaan joognay in maxaan ku dhahaa, mas-uuliyadda haynay, dee horta maxaan wareejinay? Waa su-aal u baahan in la isweydiiyo. Annagu dowladaha waxaan la galnaa heshiisyo si siman dana noogu wada ah, inta badanna u badan heshiisyo dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha u badan. Ethiopia heshiis baan kula jirnaa amni, Ugandaan kula jirnaa, Kenya haddaan draftigii wadnaa inaan heshiis amni la gallo, Imaaraadkaan kula jirnaa, waxaan kula jirnaa dowlado badan oo caalamka ayaan kula jirnaa, Turkigaan kula jirnaa. Waa badan yihiin dowladahaan kula jirno heshiisyada. Marka heshiisku waa wax ku xidhan maxaa innaga masaalix noo ah. Heshiiska aan kula gallay kumanaan askari baa laynoogu tababaraa, kumanaan askari baa laynoogu qalabeeyaa. Waan ka faa'iidnay, wax badanaan ka faa'iidnay runtii, oo aad iyo aadan uga faa'iidnay oo nagula shaqeeyey oo nalaga taageeraa. Marka wax aan ku wareejinay hadduu jiro, waxaan faa'iidnay. Marka markaan wax ku wareejinno ayaan sheegi doonaa annagana waxaan ka faa'iidnay. Marka taasna intaasaan ayaan ka dhigi lahaa. Waxaan gabadha wax dhoofsigana lafteedu, arrinta wax dhoofsiga iyo maxjarka aad sheegtay, waxaa tidhi arrimo siyaasadeed iyo waxaasaa jira. Anigu ma ogi arrimaha siyaasadeed. Haddayna soo gaadhana wasiirkii xanaanada xoolaha uu noo joogaya, waad noogu sheegi kartaa. Soomaaliya wuu fadhiyaa, marka waa loo sheegi karaa. Laakiin aniga arrin siyaasadeedoo ay maxaajir u xidhan yihiin oo xoolo Soomaaliyeed ay meel u fadhiyaan aniga ma ogi, arrintaas ma ogi. Marka wixii intaas ka ay ka dhiman waxaan filayaa waraystay ka badan tahay, waxaa laga yaabaa inay siyaasadaha inay ka dhigaa dhici karta. Marka taasna waa intaa. Gabadha walaasheena Sacdiya, shaqada Sacdiya, waxaad ogaataa walaashay, waddankan jirta shaqa la'aan aad u ba'anaa ka jirta runtii, dhibaato ah. Dalkeenu waa dal faqri ah, dadkiisaa faqri ah. Actually dalku waa rich, barwaaqo waaye, laakiin dadkiisu faqri waaye. Dalka iyo dadka way kala bedel. Dhallinyaradeennu waa wada shaqo la'aan, aad bay shaqo la'aantu ratekeedu uu u sarreeya. Waxaan ku jirnaa marka geedigalkii, geedi baan nahay. Waxaan rabnaa inaan gaadhno heer dhallinyaradeennu iyo dadkeennu ay shaqo helaan, barashana helaan. Marka deynta in laynaga cafiyo inaan ka shaqayno, amniga inaan sugno, suuqa Africa inaan ka shaqayno, macnaheedu waxaa weeye dalkan inaan u furno investment iyo warshado iyo dhaqaale dadkeennu ay kaga helaan, dhallinyaradeennu ay ku helaan shaqo. Marka jidkii baan ku jirnaa aan shaqada ku gaari lahayn. Laakiin maanta shaqa la'aanta aad ay u badan tahay. Waan kula qirayaa inay dhibaatadaas jirto. Kismaayo keliya kama jirto, Jubbaland keliya kama jirto, koonaha ka soo bilow. Dhallinyaradeenni waa kuwa ku dhammaanayo saxaraha Libiya ku dhammaanayo wey. Waxa ay saxaraha ugu dhammaanayaan, ay u baaba'ayaani, waxay raadinayaan better life iyo nolol tan ka wanaagsan ayay u socdaan. Marka waxaan dhanaan u shaqaynaynaba ee nafta isooga qaadayno ee aan laga soo bilaabay su-aashii ugu horreysay ee mudarirka ilaa iyo waxaanaan qabanayno o dhan, ujeedkeedu waxaa waaye inaan u khidmayno qof Soomaali ah, hal qof oo Soomaali ah, inaanu caafimaadkiisa ka shaqayno, maskaxdiisa iyo waxbarashadiisa ka shaqayno, wixii uu cuni lahaa iyo dhaqaalihiisa ka shaqayno, amnigiisa iyo securitygiisa inaan ka shaqayno. Waxaan ka shaqaynaynaaba waa dhalinyaro inaan u shaqaynaan rabnaa, qof Soomaaliya inaan u shaqayno. Marka laakiin maanta waxaa waaye ma hayno taa, laakiin jidkeedii baan ku taagannahay. Bright future oo aad u dhalaalayana oo qurux badanna wuu ii muuqda aniga. Marka aynu isugu tagno caqabadda ugu weyn ee jirta saan isooga zuulin lahayn oo ah khawaarijta dalkeena inaan ka saarno.
Midda kalena labaad ee muhiimka ah waxay tahay oo iyadana u taaganna, xildhibaanada qaar baa inala joogeen, waxaan ka codsanayna iyagu dastuurka inay tiraan. Labadaas arrimood markay dhammaato, waxaad i weydiisaa shaqo, waxaad i weydiisaa warshado, waxaad i weydiisaa waxaad u baahantay. Diyaar waay markaas. Waa
Aad baa u mahadsan tahay. Su'aalihii amnigaan gelayna, waan idiin soo noqon doonaa. Su'aalaha amnigaan gelayna, waqti badanna ma hayno, 1 saac iyo 40 daqiiqan hadda hawada ku jirnay. Waxaad soo qaaday arrinka dagaalka Shabaab. Ra-iisul wasaare, ma moodaa bilahan dambe in gaabis jiro oo dagaalkii laga jiiftay?
Waa mahadsan tahay. Markii laga fiiriyo habkii wax u dhacayeen maalmihii hore, waa dhici kartaa kaas la isweydiiyo oo la yidhaahdo dagaalkii dee wuu maxaa jira, hore uma socdo. Dagaalka socdaa, ma istaagin, laakiin dee horta maalmahan waxaad ogtihiin raxmaadka Ilaahay uu keenay iyo matarka ee uu Ilaahay keenay. Waxaad mooddaa annaga iyo khawaarijtu inaan kala nasannay oo ay jaanis heleen fursad ah in weerarkii faraha badnaa ee aan la damacsanayn in daadadkan iyo fatahaadahani ay wax badan ka hor istaageen. Waxaan kuu qirayaa ama halkan ka caddaynayaa in uu diyaar garowgayagu mar hore uu dhammaystirmay sidii aan wejiga koowaad ee dagaalkaas kusoo gebagabayn lahayn, gaar ahaan Mudug iyo Galguduud iyo Shabeellada Dhexe wixii eriyadaas ah iyo Hiiraan wixii kaga jiraan intaba inaan ka soo saarno. Kadibna saan sheegay inaan labada isteeda kale inaan ayagana aan xoog soo saarno. Marka waa dhici kartaa in maalmahan daadadkaas iyo maxaan ku dhahaa roobabkaas dartood ay waxoogaa hakin ah ay muuqato, laakiin ma jiro meel looga laabanayo, ma jirto. Keliya waa matter of time iyo in roobka uu qaado keliya maan sugayna. Waa mahadsanta.
Waa gartay. Cunaqabataynta goormaa la qaadayaa?
Cunaqabataynta bishan December haddii Ilaha idhaahdo ayaan rajaynaynaa in la qaado, intaan kala barkeeda la dhaafin haddii Ilaha idhaahdo.
Waa gartay. Marka hub nooceed filaysaan? Ma intaad haysataan, ma wax kaloon la haynin? Cunaqabataynta hubka ha la qaadun bay Soomaalida maqashaa. Waxa la filayo oo ciidanka Soomaaliya gacantooda inuu soo galo waa hub caynkee ah?
Dee hadda annaga iyo nimankaan dagaalamayno waan isla waxaan nahay oo niman isku mid ah oo qoryo fudfudud wata oo is ag istaagaya, laakiin hadda waxaan markay cunaqabatayn laga qaada awood u yeelanaynaa inaan ciidankeenna ku qalabayno hubka uu u baahan yahay oo uu noqdo ciidan awood u leh inuu dhammaan hubkii loogu talagalay inuu ay military wataan inuu haysto oo uu deedna cadowga uu ku jabiyo oo dalkana ku ilaaliyo. Marka waxaan ka raysanaynaa in markii hore maanaan gadan karin hubka culculus, sawaariikhda maanaan gadgadan karin, dabaabada maanaan soo gadan karin, waxaasoo dhan maanaan samayn karin, maan nolooma ogolayn. Laakiin hadda waa nala ogolaanaya, awood baan u yeelanaynaa. Xataa nala caawin in lagugu caawiyo lama ogola. Haddii dowladiba rabta inay iska kaa siiso, kuma siin karto. Laakiin hadda haddaan anagu iibsanayno iyo haddii nala caawinayaba, waxaan awood u yeelanaynaa inaan hubkaan annaga rabno inaan ciidankeena ku qalabayno.
Waa gartay. Bixitaanka ATMIS eed sheegteen 2024-ta, ma laga yaabaa in mar kale dib loo dhigo? Sababtoo dhowr jeer aan maqalnay ATMIS waa laga maarmayaa sanad hebel, haddana mar walba waxaa la yidhahdaa way sii joogayaan.
Horta ATMIS xilliga ay baxayso xadididiisa annaga dowladdan ma bilaabin, way naga horreysay. Dowladdii ama xukuumaddii naga horreysay ayaa arrintaas heshiiskaas gashay. Heshiiskaas wuxuu ahaa Soomaali iyo African Unionka oo ATMIS iyo dadka nacaawiya ayay ahaayeen. Waxaana heshiisku ahaa qolo walba waajib ay lahayd inay qaadato. Marka qolada ATMIS waajib bay lahaayeen, deeqbixiyaashu waajib bay lahaayeen, dowladda Soomaaliyeedna waajib bay lahayd. Dowladda Soomaaliyeed iyadoo waajibkii aan gudagelin baan annagu nimid. Annagu halkii baan ka wadnay waajibkiina laga sugaayo, wuxuu ahaa inaan force generation waxa la yidhahdo, ciidan cusub inaan dhisno oo dalka la wareega. Muddadaas kooban oo haddana aan la diriraynay nimankaas, waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inaan dhisno ciidan gaaraya ka badan 15,000 oo askari, islamarkaana aan qalabayno.
Oo cusub oon ciidanka hore ka mid ahayn.
Sidaa darteed annagu Meeshii waajibkii dowladda Soomaaliyeed laga rabay waa ka soo baxday. Caalamka, beesha caalamka waxa laga rabana waxaan rajaynaynaa inay iyagana ka soo baxaan. Annagu marka waxaan diyaar u nahay inaan amniga la wareegno. Haddii cunaqabatayntan laga qaadana diyaar baan u nahay. Qaybka Ilaahay baa og, laakiin waxaan annagu aan ku soconnaa qorshihii lagu heshiiyey, sidii lagu heshiiyey aan ugu soconnaa. Marka waxba nagama qaldan annaga, waxna waa noogu toosan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Dadka Facebooka ku soo dhiibta fikirkoodaan rabaa inaan aado. Waxaan ku hormarayaa Abuukar Qaadiid. Wuxuu ku weydiiyey, waa ninka qaadka u ololeeya in la joojiyo. Wuxuu ku yidhi dhaqaalaha dalkaad soo hadal qaadeen dhowr jeer, qaadkiina wuxuu burburinayaa dhaqaalihii dalka. Maxaa qaadka idinkaga qorshaysan?
Horta waan u mahad celinayaa walaalkay. Markii Abuukar aad buu u mahadsan yahay. Aafadaas inuu olola ka galo oo ku magac baxo oo kula magac baxo oo uu ka shaqeeyo, runtii waan uga mahad celinaya, aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaanan jeclaan lahaa inay dad Soomaaliyeed oo ku biiraan oo ay ninkaas topigaas ama shaqadaa uu hayo in lala shaqeeyo. Waa hawl ijtimaaciya oo runtii caafimaad qabta in dadka lagala dagaalamo waxyaabaha aan fiicnayn. Waxyaabaha aan fiicnayn qaadka ka mid a, dhaqaalaha u fiicnayn, caafimaadka u fiicnayn, arrimaha bulshada iyo qoyska u fiicnayn ayuu ka mid yahay. Marka aad baan ugu mahad celinayaa, wuuna mahadsan yahay runtii. Maxaa idinka qorshaysan? Annagu baahiyaheenna iyo waxaan u baahannahay aad waa liistigoodu way dheeryihiin. Marka kuwa ka daran ayaa hadda annagana hortaagan oo ay kow ka yihiin waagaan soo gaarna Allahina gaadhsiin doona. Laakiin hadda qaad isma daba bursan karra annaga iyo dadka qaadka kule. Bal horta kuwa kalaa nooga daranaya, liistigaas kor baan ka soo wadnay aan soo gaadhno.
Aad baad umahadsantaa. Dhegayste Zaynab Cumar la yidhaahdo, Nairobi ka soo qortay su-aasheeda. Waxay tiri reer Beledweynaan ahay, Beledweynena dhammaan waa laga qaxay. Ra-iisul wasaare, goormaad imanaysaa Beledweyne?
Waan salaamaya horta. Anigu reer Beledweyne xusuus gaara ayay nagu leeyihiin, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay ka mudan yihiin runtii. Reer Beledweyne waa macallimiin, waa dadka baray in khawaarijta laga adkaan karo Soomaaliya. Marka macallimiintaas horta waxaa kale oon runtii uga tacsiyeynayaa dhibaato badan oo ku dhacday oo loo gaadhsiiyey dagaal ay kula jiraan khawaarijta dartood. Magaalada aad og tahay waa la burburiyey, intaas oo qarax oo istaba joog ah ayaa ka dhacday. Marka magaalada dhan dhinac bay ka duunsan tahay, ilaa laba jeer anugu magaalada. Marka culayskaas faraha badan ee magaalada ku dhacayna waa uga tacsiyeynayaa. Waana ogahay, waxaan ku ammaanayaa runtii, saan sheegay, dad badan oo reer Beledweyne ah markii war meesha iska ilaaliya biyaha la yidhi inay haddana ahaayeen dadkii ugu fiicnaayeen dhegaystay ee ka ee meel kale sii degay. Marka kama marnin, Sodma ayaa u dirtay doomo mucaawino oo maxaan ku dhahay wixii la heli karay waa loo diray. Hadeertana haddii ilaa yidhahdo meelaha ugu daran ay ku jirtaa oo focuska noo saaran. Aniguna horeyna waan u tegey, waa tegi doonaa insha Allah Beledweyne, waana jeclahay reer Beledweyne aad iyo aad aan
Aad baad umahadsan. Waxaan jeclahay reer Beledweyne badan inay ku daawanayaan. Jidda waxaa ka soo qoray su'aal Yuusuf Sheekh. Wuxuu yidhi: Ra-iisul wasaare, waxaan qabnaa walwal weyn oo ah dastuurkan qodobada laga bedelayo ee hadda la hadalhayo inay yihiin kuwa adiga iyo saaxiibka Xasan Sheekh idiin danaynaya. Su-aasha maxaa uga jawaabaysaa?
Aniga iyo madaxweynaha saaxiibkay wuu mahadsan yahay horta ninkaa su-aashaas weydiiyey, laakiin haddii aan processkan bilaabi lahayn sanadka ugu dambeeya ama 6da bilood ee ugu dambaysa ee doorashadu ay dhowdahay, su-aashaasi logic bay noqon lahayd. Laakiin dee hadda waxaan ka faa'iideyno ma garanayo. Constitutionka in uu, maxaan ku dhahaa, presidential noqdo iyo inuu noqdo, maxaan ku dhahaa, parliamentarian noqdo iyo Howlahaas waaweyn oo hadda laga hadlaayo, dee maxay annaga dano inoo tahay? Annaga maxaa danoo gaaro noogu jirta? Wax danoo gaaro noogu jirta ma jirto. Haddii laakiin sanadka ugu dambeeya ay noqon lahayd, waan dhihi lahaa nimankan waxbay ka dhex arkaan iyo waxaas. Si aan sidaas naloo dhihin ayaan annagu waxaanu gaadhnay, waxaan go'aan ku gaadhnay constitutionka ka hadalkiisa iyo amendmentiga lagu samaynayo inaan bilowno marka ugu horreysa, sanadka ugu horreysa inaan bilowno, si aynu tuhmadaasba u imaan. Maxaa jira? Duruus horaan ka faa'iidaysanaynaa iyo dowladda Soomaaliyeed wixii soo maray ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Marka ugu dambaysa in qofka xaakimka ee kursiga joogaayay inuu xaabihiisa soo rarto, macnaheeda dana badan oo markaa uu leeyahay ka dhex muuqanaysa. Laakiin hadda ma filayo haddii si cadaalada ama il cadaaladeed lagu fiiriyo inay muuqanayso wax gaar oo aniga iyo saaxiibkay madaxweynaha ee nooga dhex muuqda, ma ama aan ka dhex helayna annaga, ama wax gaar danoon ka leenahay annaga hadda nooga muuqato. Mahadsanta.
Aad baad u mahadsanta. Dhegaystayaashaan siinaya, kadib waxaan u gelaya mawduuca kale. Mikrofoonka ii wareejiya ninkan ugu horeeya. Hal su'aal ii dhib. Ha, hal su'aal, magacaago saddexan, adoo mahadsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudan ra-iisul wasaare, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Magacaygu waa Injineer Jacfar Maxamed. Su-aasha ugu muhiimsanaan rabaa inaan weydiiyo, saddex su-aalood baan rabay, laakiin habadaan kusoo koobayaa. Waxa weeyaan, Soomaaliya laba dhibaato ayaa ku soo noqnoqda: masiibo iyo abaar. Marna daad, marna abaar. Marka labadaa masiibood waxaa jirta 1986dii dhaam la yagleelay oo dowladdii Soomaaliya xilligaa joogtay ay ka bilowday Baar Dheere, caqabadna ay ku noqdeen dalalka jaarka ah, laakiin markii dambe xalinteedii laga yaaba inay Marka su-aashaan socda waxa weeyaan, dhaamkii Baar Dheere in dib iyo loo yagleelo, ummadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyeed maxay ka
Su-aasha. Aad baad u mahadsanta. Ninkaa ii dhib. Waan balance garayna inaan isu dheeli tiraan rabaa, waqtigaa aad noo hayaa.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirashiid Xasan Dhoore. Mudan ra-iisul wasaare, waa salaamayaa. Su-aashayga koowaad waxaan rabaa inaan weydiiyo dowladda Soomaaliya maxaa kaga qorshaysan budget, ma u qorshaysay budget oo ah sanadkii fatahaadida, duufaanada, dabka iyo wixii la mide? Sanadkii ma u qorshaysay in maaragtay waxyaabaha marka koowaad ay dhacaan inta beesha caalamka waxyaabaha loo cawan lahay ee arrinta emergency ee maaragtay kaga qayb qaadato?
Aad baa u mahadsanta, Cabdirashiid.
Su-aashayga labaad, hal su-aal.
Halaan qaado. Adoo mahadsan.
Hal su-aal. Please. Su-aasheeda labaad waxaan rabaa inaa anoo kasoo jeedo magaalada Beledweyne, dadkii baray Soomaaliya in laiska dhicin karo cadowga Soomaaliyeed weli ma helin wax dalacsiin ah. Midda labaad, 2 kilomitir in la eg ayaa duntay qaraxyadii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marow tegay wuxuu ballan qaaday inuu meelahaas dhisi doono. Maxaa kaga qorshaysan?
Aad baad u mahadsanta. Reer Beledweyne waa loo dooday caawa. Ninkaa igu dhib, waa dheelitiraya. Dhankan labaan ka qaatay, intaan laba ka qaadanaya. Gaataa iigu dhib qofkaas. Hal su'aal, magacaago saddexan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Sheekh Maxamed. Aad buu ra-iisul wasaaruhu u salaaman yahay, waan salaamayaa. Dadka kale oo dhanna waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisaba shaqo fiican inay ka qabteen musuq maasuqa, aad iyo aadna loogu ammaanay.
Su-aasha toos u aad.
Laakiin Su-aasha markaan hore u galo, su-aashu waxay leedahay: daacad ma laga wada yahay dadka madaxda sare ee dowladdu?
Macallin.
Daacad ma ka yihiin sida musuq maasuqa loola dagaalamayo? Dad fara badan waxaa lagu eedaynayaa in aynan daacad ka ahayn. Marka arrintaas ayadaa, ra-iisul wasaaruhu. Su-aasha labaad waxa weeyaan sida ay isula falgalayaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, oo aad moodo kala jiidjiid fara badan oo waddanka aan dan u ahayn in ay ka dhex jiro, hay-adaha oo dhanna ay saamaynayso. Sidee baad ugu tala gasheen ama aad u qorshayseen inay isula jaanqaadaan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah oo aan maxaa ku dhaha hal itijaah ay u wada qaataan? Aad baad
Aad baad u mahadsantahay, Xikam. Gabdhaha igu dhib. Afar ragaan qaaday, ii kaadi. Gabdhahan qaada, waan kuu soo noqonayaa. Gabadhaa iigu dhib, gabadhaa gacanta taagaysa iigu dhib. Gaataa. Haya, ku soco walaal.
Ra-iisul wasaaraha waa kaga mahadcelinayaa waqtiga uuna siiyey haddaan ahay bulshada reer Kismaayo. Magacayga waa Falxado Cabdulaahi Maxamed. Su-aasha ra-iisul wasaaraha ay weydiinaya waxay tahay: waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka wax ku bartay oona dalka aan ka bixin, La imaada fikrado cusub oo hal abuur ah oo ganacsi ah, ma helin wax taageero ah. Maxaaba taageero helaan ganacsatada Soomaaliyeed? Wixii dhalinyarta ee sameeyeen waxay ka keenaan dalka dibaddiisa. Maxay ahayd taageero ee siiyaanba iska daaya. Maxay dowladda u taageeri la'da dhalinyarta? Laga yaabo in dhaqaalaha aan dibadda ka raadinayn ayaga ee soo.
Falxada, aad baa u mahadsantahay. Gabadha kugu xigta igu dhiib. Magacaago saddexan, su-aasha noo soo koob adoo mahadsan.
Bismillaah, magacaygu saddexan waa Amine Cabdishukri Cusmaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waa salaamayaa, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Su-aasha aan qabo haddaan u laabto, horta aniga waxaan nahay, haddaan Soomaali nahay, dad muslimiin ah 100%. Sida markii dalkeena gudihiisa la joogo, afarta gees markii la fiiriyo waxaa naga saaran dad oo like gaalo ah. Like haddana sida ay tahay, diinteena inay saro tahay ayay dadka dhammaantooda ku sheegaan. Marka su-aasha aan qaba ayaa waxay tahay ra-iisul wasaaraha inaan weydiiyo: ra-iisul wasaare, waxaa jirta wasaaradda waxbarashada markii la yidhaahdo waxay ku dhacaysaa wasaaradda iskuullada iyo waxa iskuullada iyo tan u shaqaysa ayay ku dhacaysaa. Maxaa loo waayay wasaarad dadkeeda ay u shaqaynayaan diinta? Waayo sababtoo ah maxaa yeelay anaga dalkeena gudihiisa nin walba markii xagga diinta dadaan baraya uu yidhaahdo, nin walba meel gooni ayuu iska qabsadaa oo wuxuu ka hadlaa fikirka asaga ku jiro ayuu dadkii ku faafiyaa. Anigana sida ay tahay dowladda iyo dadka culummada ee diinta yaqaana waxba kama ogaan oo nin walba fikirkiisa ayuu baahsadaa. Marka arrintaa sidoo kale haddaan ku darsado, waxaa jirta wasiiro loo doorto inay diinta ka shaqeeyaan. Haddana sidaa ay tahay kuwaasi ma aragno oo dalkeena intay usoo baxaan iyagoo weli diintii faafinaya ee dadkii diintii baraya, ka warqaba xaaladaha siday u socdaan, ma aragno. Sababta maxay ku dhacday?
Aad baad u mahadsan tahay. Aye, jawaabahan qaadaynaa.
Codsigaa ku darsanaa.
Haye.
Codsigaa ku darsanaa. Codsigaasa wuxuu yahay, ra-iisul wasaare, waxaan codsanayaa, aniga keligee maaha, ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan codsanaynaa in aad samaysid meel dadka nin walba fikirkiisa uu kusoo gudbisado oo nin walbaba shaqo abuur uu asaga halkaasi wuxuu haayo uu si dalkan horumar uu u gaaro, nin walba wixiisa uu ka shaqeeyo oo ilaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaane. Intaas waa iga
Aad baa u mahadsantihiin. Jawaabahan u galaynaa. Ra-iisul wasaare, su-aashii ugu horreysay. Waan soo noqonayaa, waan soo noqonaya. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin Cabdisaaq, waa mahadsantahay adiguna. Injineerka runtii Injineer Jacfar, damska Soomaaliya proposalka ahaa ma la samayn doonaa? Waxay la tahay waa talo fiican in la sameeyo, waana waxyaabaha aan runtii aan aaminsanahay inaynu samaysano inay lagama maarmaan tahay, oo maantana aynu daad la ilxunnahay, berrina aynu abaar la ilxumaanayno. Marka cyclekaas saan uga baxno, waana mashaariicda horumarineed ee ay tahay inaynu ka shaqayno, aan ku niyadsannahay insha Allah haddii la yidhaahdo. Marka aad baad ugu mahadsan tahay hawshaas, waana talo wanaagsan iyo xusuusin fiican. Cabdirashiid, budget in loo allocate gareeyo oo disasterkan lagu maamulo hadda ka hor ma jirin, Cabdirashiid, laakiin runtii waa arrin mudan ayadana in aan ka faa'iidaysano fikirkaaga oo bal in waxuun budget loo allocate gareeyo waxyaabaha noocan oo kale ah hadday nagu imaadaan, ayadana waa wax meesha ku jirta waaye. Waa ku mahadsan tahay adigana. Beledweyne iyo dabcan dhisideeda, anigu dadka Soomaaliyeed baa waxaan ka codsaday inay magaalada loo soo gurmado, loo soo gargaaro, laakiin waxaan rabaa inaan meesha kaa soxo. Ballanqaadku wuxuu ahaa inaan dadka Soomaaliyeed codsanno inay lasoo garab istaago walaalaha Beledweyne la caawiyo. Welina waa ku taaganahay inay muhiim tahay. Doctor Cabdiqaadir Sheekh Maxamed uu mahadsan yahay. Dagaalka musuq maasuqa ma loo dhan yahay? Madaxda sare ma loo dhan yahay? Annagu saasaan rumaysannahay, waan ka wada tashanay. Madaxda sare horta intee xad ma leh? Madaxda sare waa halkay ku joogtaa?
Ma anigii madaxweynaha, ma guddoonka baarlamaanka, ma wasiirada, ma agaasimayaasha, waxaasoo dhan waa wada madaxe. Laakiin kolley annagu, aniga madaxweynuhu waa tashannay, go'aan waxaan ku gaadhnay musuq maasuqa inaan la dirirno. Wasiiraduna waxay soo saareen intaas oo executive directors wax la yidhahdaa iyo xeerar nidaaminaya lagula dagaalamayo musuq maasuqa. Marka arrintaa waxay la tahay inaan intaa ku dhaafo oo annaga ay xagga iyaga ka dhan tahay. Wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxna waa wax ku saabsan sharciyo iyo institutionska dowladnimada oo lasii caddeeyo, lasii faahfaahiyo. Waa kaan hadda ka shaqaynayno oo masalan hadda waxyaabahan constitutionka hadda ku jira waxaa ka mid a waxaan leeyahay power allocationska ama awoodaha in la qaybiyo. Iskuul in la dhiso masalan oo dowladda federaalka ay ka dhiso Kismaayo, awood ma u leedahay? Hadda waa noo qaybsan tahay oo waan qaybinay, inkastoo dee baarlamaanka ay tahay inuu maro, laakiin sidii hore may jirin wax noo kala qaybinaya. Ma anaa dhisayna, ma wasaaradda tacliimta ee Jubbaland baa dhisaysa, ma dowladda hoosaa dhisaysa ee magaalada Kismaayo? Yacni ma kala caddayn. Marka waxna waa wax noocaas u baahan oo sharciyo in lagu kala caddeeyo u baahan, waxna waa wax u baahan politically dadka siyaasiyiinta ay siday u wada shaqayn lahaayeen iyo midnimada si loo ilaalin lahaa. Annagu marka labadaba waxaan ku dadaalaynaa inaan si fiican ay u socoto haddii Ilaah yidhaahdo. Marna ma lama waayo waxyaabo isdaba marmarsan, laakiin haddana waan saxaynaa mar walba wixii wax soo baxa. Gabadh walaashay oo Falxado la yidhaahdo, waxa waaye dhallinyarada fursadaha abuuratay in la dhiirigeliyo. Arrintaa haddaanaan samaynna, inaan samayno waa waajib. Marka fursadaha dhallinyarada samaystay ee la yimid maskaxda iyo caqliga la yimid in la taageero, oo ma aha keliya dowladda, ma aha inay bulshadu taageerto, waa arrin muhiima. Annaga ka xukuumad ahaan diyaaraan u nahay inaan taageerno. Waxay u baahan yihiin ha noo soo sheegtaano, annaguna waan dhiiri gelinaynaa haddii Ilaah yidhahdo. Diyaar baan u nahay in dhiiri gelino. Marka taas waa arrin muhiima waaye. Gabadha kale walaashaya waxaa weeye diinta iyo wasaaradda waxbarashada iyo diinta in la faafiyo oo laga shaqeeyo waa arrin muhiim ah. Marka waa arrin culimmada keliya uma taallo, bulshada Soomaaliyeed bay u taallaa, dowladday u taallaa. Marka waa arrin muhiima, way ku mahadsan tahay. Waxaa weeye in diinta la faafiyo, fikirka wanaagsan la faafiyo, diinta saxda ah la faafiyo, aysan culimo u noqon dadka khawaarijta ee culimadeenna saxdii ay u noqdaan culimo. Waa arrin loo baahan yahay, qayb weynna ka noqon karta xalka bulshadan iyo nabadda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii soo gaarnay, waa qayb aan idin akhri, aan idin qarinayo, waa idin soo noqon doonaa. Waxaan jeclahay ra-iisul wasaaraha inuu igu ogolaado in su'aalahan ay noqdaan kuwa isaga khaas u ah. Waxaan rabnaa inaan baranno ra-iisul wasaare Soomaaliya baan aragnay. Madashan aan caawa joognana dabcan xiise gooni ay loo leedahay. Bal hal daqiiqa intaad istaagto, kursigii lagugu soo doortay u yara dhawow hadda ka hor. Su-aasha ugu horan ku weydiinayo, 28-kii December yaa halkan lagugu doortay, kursiga lambarkiisa yahay Hob 203. Maalinkaas lagu dooranayay xildhibaannimaad raadinaysay, ma islayd ra-iisul wasaaraad noqonaysaa?
Maya, ma isma lahayn, uma soconin, isma lahayn, uma soconin actually.
Uma aadan soconin, mana aadan islahayn. Goormaad ogaatay inaad ra-iisul wasaare noqonayso?
Anigu waxaan u malaynayaa horta faduushii wariyaasha wey, waa faduushii wariyaasha, waxba kama qabo. Inkastoo Cabdisaaq adigana aad gaaban tahay, anaan dheerahay, marka waxaa ku fiicneed fadhiga malaha. Aad waa mahadsan tahay. Anigu waxaa igu horreysay un markii oo inaan hawshaas la iigu yeedhay.
Markaa unbaa aniga iigu horreysay.
Waa gartay. Waxaa lagugu tilmaamaa ninkii ugu horreeyey oo dalka ra'iisul wasaare ka noqday oo ninkii magacaabay ama madaxweynahana ay saaxiib yihiin. Su'aalaan raba inaan ku weydiiyo, saaxiibkaa inaa isla dhammaysanaysaan ma hubtaa mudaxileedka?
Mustaqbalka horta dee Ilaahay baa og tacaala, Ilaahay baa garanaya, laakiin halun baan hubaa, saaxiibtinimadanadu way jiraysaa. Saaxiibtiyadu kuma eka inaan kursiga joogo iyo inaan kursiga joogin, laakiin saaxiibtiyadu aniga Xasan Sheekh waa horeyna madaxweynaha iskuma baranin kursiga, iskumaanaan baran kursiga horaan saaxiibo ahayn, siyaasad inaan isla soo gallaan saaxiibo ku ahayn, kursigana waa isugu nimid oo saaxiibbaan ku nahay, kursiga tagnana saaxiibanimadii waa sii ahaanaynaa un. Marka anugu taan huba inay jirayso waa saaxiibtinimada, laakiin kursiga ma ogi.
Waa gartay. Dadka waxay yaqaanaan Xamse hadda ra'iisul wasaare ah, xildhibaan baan ahaa, ka hor macallin jaamicadeed, taariikhdaadii hore Buuluxuubey. Bal Xamse Cabdi Barre Cali ayaan rabnaa inaan ogaano, qof noocee isku tilmaami lahayd?
Anigu qof 100% Soomaali ah, very humble ah, waddankan joogay, aan bannaanada aadin, waxbarasho inuu aada maahane, saaxiibo aad u badan ku leh Soomaaliya, macallimiintii joogaan, culimadiisii ay joogaan. Haddii meeshan hadda aan saa u fiiriyo, dadkii noloshaan igu soo saaciday inaan wax bartay, igu saaciday inaan wax noqdo, igu saaciday inuu halkan fadhiyo Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo, aad baan ugu faraxsanahay in ka mida shalay. Isu imaado bulshada Soomaaliya intan oo kale, haddaan hadda dhaho intaan macallimiinta u ahaa ama gacanta taaga, kuwo badan baa taagaya, meel kastana waa sidaas. Marka aniga macallimiin, macallin baan ahaa, macallin baan lay ahaa, sheekh baan ahaa, sheekh baan lay ahaa, saaxiib baan ahaa, saaxiib baan lay ahaa. Aniga marka waxaan ahay nin very humble ah oo dadka Soomaaliyeed la mid ah oo saaxiib badanna leh. Inaan markayga waxa igu dhan soo duuduubo, odaygii Soomaali ahaa inaan ahay.
Aad baa umahadsan tahay. Dadka aadka kuu yaqaana waxay ku tilmaamaan nin ahlu diin ah. Ma jirtaa inaad Qur-aanka xafidsan tahay?
Aniga Qur-aanka marka la sheego hooyaday baan soo xusuustaa, raxmatullaahi calayh.
Allah naxariisto, aamiin.
Marka ha.
Waa xafidsanta Qur-aanka, aad baa umahadsan. Ra'iisul wasaarenimada Qur-aanka makaa mashquulsan?
Maya, intaan ka akhrin jiray waa ka akhriya, alxamdulilah.
Waxba iskama bedelin xafidaadkii. Waa gartay. Ra'iisul wasaare, ninkii ugu dheeraayo Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqdaa tahay, mitirkaaga ma noo sheegi kartaa?
180 meelahaas waan ka badnahay, weliba waxbaa dheer. Marka waa dheerahay, laakiin ma la hubaa inaan ugu dheerahay, I don't know, aniga ma ogtin.
Waa gartay. Shay ama laba shay ood isleedahay ra'iisul wasaareyaashii kaa horreeyey, adoo ka bilaabaya ninka xilka kugu wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble, ood raggaa oga duwan tahay, ma noo sheegi kartaa?
Horta waan salaamayaa saaxiibaday, rag aad u fiican, aad u qiimo badan runtii, oo aad u wanaagsan baa iiga horreeyey xilkan. Dhammaantoodna mid mid ayaan u salaamayaa. Dalkana way usoo shaqeeyeen, wax badanna way usoo qabteen, nin walba intuu joogay. Waan uga mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dalkiisa wixii uu qabtay. Aniga laakiin haddii la yidhaahdo muxuu ugaga beddelan yahay, number one, waxaa laga yaabaa inaan ahay qaranjooggii oo inaan ahay oonu qurba joog ahayn anugu. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan aaminsanahay inaan ka saaxiibo badnahay dhammaantood marka la fiiriyo grassrootka Soomaaliga. Marka saddexaadna waxaan ahay ra'iisul wasaarihii nasiibka u yeeshay ninkay dadka ugu saaxiibsanaayeen inuu ra'iisul wasaare u noqdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaad hadda xilka joogtay, maalinkii lagu magacaabay 15-kii Juun 2022-kii ilaa iyo hadda, intaad muddadaas joogtay, wax ku dhibay ood isleedahay alla leeyahay ra'iisul wasaarenimo maadan soo doonateen ma jiraan?
Shay ama laba ku dhibay ood is leedahay haddaad bannaanka joogi lahayd kumaysan dhibeen?
Mararka qaarkood markay waxa ugu dhibka badan waa marka ilmahaaga yarka uu ku weydiiyo wax ay adag tahay inaad ka jawaabto. Marka waxa ugu badan ee oo aniga su'aalaha igu darnaa oo la i weydiiyo waxaa weeye markay arkaan ciyaalkaygu qof i caynaya masalan, oo aad ii caynaya oo wax iga sheegaya oo ay aad u dhibsadaan, ay gabadhaydu i weydiisay, "Aabo, adigu ma waxaasaa tahay, ma noocaasaa tahay, ma noocaasaa tahay?" Su'aasha la weydiiyey igu dhibka badan su-aashaas ahayd. Su-aasha labaadna waxaa waaye isla ciyaalkay ka timaadaa markay dhahaan, "Aabo, goormaad noo imanaysaa?" Ma garto.
Waa gartay. Waxaan rabnaa inaan reerkii aad gashay inaan reerka ogaano. Carruur maxaa kuu joogta? Imisaa gabdhaha, imisaa wiilal ah?
Waa mahadsan tahay. Wiilashaydu waa shan, gabdhahayguna saddex. Marka sideeddaas ayay joogtaa, alxamdulilah. Waa sideed marka tiradood.
Xaaskaaga intaadan guursanin markii kuugu horraysood aragtay goormay ahayd?
Xaaskayga, waad mahadsan tahay. Xaaskayga anigoo ayadoo yar baan aqiinay, ayadoo ardayada oo iskuul hoose dhigata ayaan anigu aqiinay, ayadoo secondary dhigatana waa aqiinay, ayadoo jaamacad dhigatana waa aqiinay. Marka intaasoo dhan markay jaamacadda ka soo baxdayna, markii uu Ilaahay qadaray inaan reer noqonay ahayd. Marka taariikh dheer oo dadka faraha badan ee grassrootka aan ku faanayo een aqaanay bay ka mid ahayd.
Waa gartay. Shay ay kugu kaalmaysay inaad xilka hayso ma jirtaa? Ha, intaad xilka haysay shay ay kugu kaalmaysay ama tala ah oo dalkan iyo dadka anfacay?
Ha, aad iyo aad. Waxaa kow ka ah waanada. Way iwaanisaa. Haddii mesajyada ii soo dirtay hadda telefoonkayga laga fiirin lahaa meeshan, aad baad ula yaabi lahaydeen qaarkood. Marka aad bay ii waanisaa, xagga Ilaahay bay ii jiidaa. Runtii marka labaad waxaan ku kalsoonahay anigu waxaa sanad ku dhow waxaa laga yaabaa inaan ciyaalkayga arag, waxayna joogaan xilligay kulligood ardayda ahayn wax wada baranayeen. Waxaa markaa aan runtii ku faanayaa oo Ilaahay mahadiisa inaanan wax walbahaara ka qabin tarbiyadooda iyo waxbaridooda. Marka taasna way igu kaalmaysaa actually.
Ma jiraa kuwa Qur-aanka xafiday carruurtaada?
Waa ku jiraan kuwa xufaada ku jira.
Oo Qur-aanka xafiday.
Qur-aanka xafidsan, haa.
Xamse Cabdi Barre Cali, aad baa u mahadsan tahay. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Macadka Jubba Valley aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa noo soo qatimayaa Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow.